Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dalabaadka oo welibaana idin leenahay ciid wanaagsan. Dhammaanba shaqaalaha iyo maamulka telefishinka caalamiga Universal waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, soo now dhawaada. Balse waxaan filayaa dalabaadka dee bishaarun baa looga bartee. Caawiya dhinacayga fadhiya laysma kiin barayo, waxa weeyaan Ibraahim Cumar Baafe. Haye Baafe.
Bishaar, aad baad u mahadsan tahay. Runtii habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo sida Bishaara ay sheegtay iyada looga bartay, laakiin caawa anigaa xoojin doona. Saacadda Londonna dabcan waxay tilmaamaysaa iminka 9-kii oo weliba 10 daqiiqo dhaaftay. Dabcan waxaan filayaa in barnaamijkii muusiga iyo salaamaha uu iminka noo bilaaban doono. Bishaara.
Waxaan filayaa dadka laftarkaaga waxaa lagaaga bartay un daadoo warar soo diro oo caawa waxaa laisleeyahay ninkii dee Baafe waa hagaag. Kolleyba barnaamijka si toosa khadadka ayaad noogala qayb qaadanaysaa. Yusra Luusa ayaana noo fududaysay. Haye, ugu horreyntii yaad jecesha inaad dhahda ciid mubaarak ummadda muslimiinta?
Intaan aniga igu bilaabin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama barnaamijkaaga in badan aad soo waday, bal adiga ka waran caawiyaad salaamaysaa?
Aan waxaan salaami lahaa horta dee waa inaan usoo yaro fekero oo haddaan salaado salaan waqtigoo dhan buu qaadanaya, bal markaa saacadaha dambe ayaan waxaan filayaa aan salaami doonaa dhammaanba ummadda muslimiinta. Ana waan jeclaya shaqaalaha telefishinka caalamiga. Sidoo kale bal khadadka telefoonada ayaynu eegaynaa mar kale. Waxaan ku leeyahay laakiin caawa aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka dhinacayga aad fadhideen. Baafi, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Bishaara. Sida Bishaara ay sheegtayba, barnaamijku waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo runtii aad uga barateen xilligan oo kale TV-ga caalamiga Universal. Dabcan caawa uu ka duwan yahay, waa habeen ciida, waa habeen dadka muslimiinta amaba gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed si aad ay u faraxsan yihiin. Meel walba aad dunida naga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waantum bakheer. Xagga teleefoonadana gordhow ayaad nagala soo xiriiri kartaan si toos ah, idinkoo weliba uga faa'iidaysanaya barnaamijka si aad u salaantaan ehelkiina meel walba ay dunida ka joogaan. Dabcan caalamka saacadihiisu kala duwana, wakhtiyadu kala duwana, oo qaar bay iminka dharaar u tahay, qaar bay habeen u tahay, qaar bay galab u tahay, laakiin meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay kulli caam waantum bikheer, ciid mubaarak. Fursadan anigoo ka faa'iidaysanaya, sidaad sheegtayba, waxaan halkan ka salaamayaa maamulka TV-ga caalamiga Universal, London iyo Nairobi, meel walba ay dunida ka joogaan. Shaqaalaha gaar ahaan waxaan si toosa u salaamayaa ribootarada. Waa isku nuuc ayaan nahay, sooma?
Haa, qolyaha.
Waayahay, ribootarada ayaan salaamayaa Meel walba ay dunida ka joogaan, meel walba ay kasoo dirayaan wararka.
howlaada culus bay hayaane.
Waa tiimkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Sidoo kale waxaan salaamayaa labadeyda waalid oo kala jooga Soomaaliya iyo weliba magaalada barakeysan ee Makatul Mukarama, iyo xaaskayga oo joogta Australia. Bashaar.
Maasha Allah, waa kaa gaadhan leeyahay. Hadda wiilka salaanta ka qaada, waa hagaag. Hee, intaas hayna kala gaadho. Waxa aan mar kale usoo laabanaynaa barnaamijkan caawa. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa goor dhow inay dee looma kala tegayo, waa habeen ciid ee farxadda badane, inay idinku soo maqan yihiin barnaamij aad dhowaanahanba kala socoteen telefishinka Universal oo ay aada isugu soo howleen qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka Universal. Barnaamijkana si gaara waxaa loogu soo dhaweeyey Xasan Aadan Samatar ciidii mar uu kaga qayb qaatay magaalada Nairobi. Barnaamijkaas ayaa daawan doontaan qadar kadib. Sidoo kale waxa aad barnaamijka isaguna goordhow nagala qayb qaadan doona qaar kamid a shaqaalaha telefishinka Universal. Waa la fara badan yahay, Ridwaan, Jamiila, Marya Seylac, dhammaantood goordhow ayay idinku soo maqan yihiin. Waa hagaagee laymanka telefoonada bal Baafe aan noo soo qabta kii ugu horeeyay. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Bishaaro, adiyo Baafo idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka. Maxaad jecesha caawa inaad nagala qayb qaadato?
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdullahi Mukhtaar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Mukhtaar Macalin, walaashay Qaali Mukhtaar Macalin, caruurteyda Daaqa, caruurteyda joogta Muqdisho, Daaqa Mukhtaar Macalin, iyo waxaan kaloo ka salaamayaa saaxiibaday jooga Sweden.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ka salaamayaa halkan Rubaci Xasan Geedi, Saare Xuseen Geney, Jalaac, iyo asxaabba Axmed Muuse, Aamino iyo Xaawo Maxamed Maxaroble Sweden joogto, Caash Maxamed Maxaroble, Cabdiqaadir Maxamed Maxaroble, walaashaydan Leyla Axmed Cadaawe joogto Holland. Fursadaasaan ka faa'iidaysanaya cawada. Waxaan jeclaan lahaa heesan dalba karaa.
Xistibaad jeceshahay?
Heesta Xasi Aadan Samatar iyo Dooq isoo degi.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Nasiibkaaga waxaabad la kulantayba barnaamij dhammaystiran oo heesi Xasan Aadan oo xul ah Qadar kadib ay idinku soo maqan yihiin oo caawa lagu baashaali doono. Waa hagaag hee.
Okay, salaamu calaykum.
Haye Baafe, maxaa intaa xiga?
Runtii sidaad horeyba u sheegtay, maadaama barnaamij dhan oo Xasan Aadan Samatar bandhigii uu ku sameeyey magaalada Nairobi oo caawa TV-ga si toosa uga bixi doono.
Absolutely, caawa loo kala tegi maayo, waa ciidi.
Caawa waxaa leedahay marka laga bilaabo saacadan ilaa iyo 12-ka, ilaa warka kale laga gaaray, barnaamijka waa uu shidan yahay.
Dabcan.
Waayahay. Weliba waxaa nagala qayb qaadan doona qaybta dambena Ridwaan Xaaji iyo weliba Jamiila oo iyana isla barnaamijka salaamaha ciidda oo iyana dhankooda ka daadihin doona marka aniga Bashaaro qaybta inoo dhamaato.
Mid la mid ah.
Halka aad naga daawanaysaana waa TV-ga caalamiga Universal, stuudiyaha magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijka salaamaha ciidda. Bashaar.
Baafe, soo qabo ballanka xiga.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal Ibraahim Cumar Baafo, waan ku salaamaya walaal.
Waa kaa gudoomiye, ciid mubaarak. Adigoo ka faaidaysanaya fursadda, halkee ka soo hadlaysaa marka hore?
Walaal, waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta adduunka kaga noolyihiinba.
Adiga halkee naga soo wacaysaa?
Walaal, Hargeysan kaasoo wacaya.
Hargeysa, magacaa walaal?
Walaal, Sucaad Bareera.
Sacad, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda. Dabcan qofkii labaad ayaa tahay oo ka qayb qaata munaasabadda ciidda awgeed iyo halkan ka salaamaysaa.
Walaal, waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba iyo dhammaan shacab muslimiinta meel kasta ay adduunka kaga nool yihiinba. Waxaanan jeclahay walaal barnaamijkan inaan kaga qayb qaato heesaan aada u jeclahay oo ay qaadaan Nimciya Qaboojiye. Heestoodii cusbeed.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Ereyada.
Dabcan Bishaar ayaa dhankaasi igaga fara dhudhuuban. Bishaar, haye, haddii aad sii guda gasho ka waran.
Maya, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado kale heesa badan bay wada qaadaano. Ereyada waxaa ka mid
Waa haystay haddaba Sucaade.
Waxaan filayaa inaynan taa nasiib u helin, Socod khadka kasii baxday, laakiin heesaha Cabdijaamac Qaboojiye iyo Nimco Yaasin, Nimco Sharaf, mid kamid a ayuuban usoo dayn doonaa heesahoodaasi. Aad baad mahadsan tahay Baafe. Laynka xiga bal hadda inoo soo qabo marka.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Magaca?
Deeqa Xaafe.
Deeq, halkee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadla dalka Norway.
Norway. Norway ka waran? Waxaan u malaynaya xilligan aad bay u qabowdahay.
Waxaa looga iibi si wanaagsan.
Waaya, ciidda ka soko qabow ka waran maanta?
Wallahi qabowgana waa iska caadi. Kolley Yurub oo dhan asaana.
Fursad adoo ka faaidaysanaya, halkan ka salaamaysaa Deeqa?
Wallahi qabowga aad u badan yahay.
Deeqa, yaa salaamaysaa haddaba?
Waxaan salaamayaa aabaha Yuusuf Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Xaafe iyo hooyada Xabiibe Maxamuud Weheliye oo jooga magaalada Muqdisho.
Yaa kaloo jecesha inaad salaantid?
Wiil aad u qaali oo la yihahdo Maxamuud Xasan Geedi oo loo yaqaano Ugaaska oo jooga wadanka Imaaraadka Carabta.
Wiilka aadka u qaaliga.
Gabar la yihahda Raxme Aadan Maxamed oo joogta wadanka Imaaraadka Carabta iyo dad aad u badan oon halkan lagu soo koobi karin oo ku nool wadanka Imaaraadka Carabta.
Waa gartay, waxaan u malaynayaa dadka Imaaraadka Carabta aad ka salaamaysa.
Gabar la yihahda Cumar Warsame oo joogta wadanka Kenya, Siciide Ibraahim Maxamuud oo joogta Holland, Basre Ibraahim oo joogta Maraykanka, Axmed Basre Ibraahim Maxamuud oo joogta Maraykanka, iyo waxaan salaamaa Axmed Aadan Maxamed oo jooga Maraykanka iyo magaalada aan deganahay Svolvær dad badan oo ku nool ay ugu horeysa Aamino, gabadha la yihahda Ruqiyo, Laylo, Liibaan, Aamino, Awees, Fartuun.
Deeqa, waxaan filayaa dadka aad salaantay ee dunida daafaheeda kala jooga dabcan way ku daawanayaan amba way ku dhegeysanayaan, waxaana laga yaabaa inay sidoo kale iyana ay ku salaamayaan walow aadan maqlaynin. Aad baad umahadsan tahay Deeqa sidaad nagala qayb qaadatay barnaamijka, mahadsanid. Bishaara, waxaad u malaynayaa Soomaalidu aad bay u kala fardhisan yihiin Imaaraadka, Maraykanka, Norway, Kenya, dhowr meelood ayay sheegtay Deeqa oo iyada ku nool Norway.
Ande waxaan idhahdaa un Allah isoo aruursho, wax kale lama dhihi karo. Afarta qaaradood adduunyada baa lakala joogaayo.
Waa tahay, qadka xiga ka waran haddaad soo qabatid.
Laynka xiga bal waa tahan eega muxuu noqon doonaa, laakiin ukaadi Baafo, inaanan aada u jecelay baa jirta lamada igaba warhaya, Yusra Lusa saaxiibaday.
Ha, Yusra Lusa, barnaamijka iyada Runtii,
Absolutely. Inanta aad baan isugu fiicannahayo, kariimadana aad baan u jeclay. Yusra Lusa ayaa barnaamijka dalabaadka noo fududeysay. Isu taga Imaaraadka Carabtana uu fadhigeed iyo weliba laamo fara badan ay ku leeyihiin wadamada Britain, Sweden, Denmark, adu haa meelo badan.
Oo iyadu ma dhehaysid barnaamijka ciidda ka waran, ma salaamaysid?
Iyagu mar kastaba ciidsan yihiin, kariimada lamyad arag, maasha Allah.
Waa tahay, sida ay Bishaara sheegtay, waxaan idin leenahay haddaad tihiin bahda Yusra Lusa, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan, maadaama barnaamijkan Idinka aad fududayseen.
Mar kastaba ciid bay ku jiraan. Si gaara weliba waxaan u xuseeyaa mulkiilaha Maryan Jibriil oo ku sugan magaalada Dubay, wadanka isu taga Imaaraadka Carabta. Markaan Imaaraadka Carabta maqlana, kolleyba waxaan soo xasuustaa un hooyadayana halkaa degan.
Xasan Cali Geedin ha ka reebin sayigeeda.
Absolutely, mar haddaan Imaaraadkii soo qaadayna, hooyada Hinde Maxamed Cawaalna waan ku darayaa.
Noo soo qabo markan.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Leenka xiga talabalyu noqon doonaan soo qabtay. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kasoo dhaw barnaamijka dalabaadka, magacaaga?
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashada qaaliga ah. Magacaaga halkaad joogtay, waxaad jeceshahay caawa barnaamijka inaad uga qayb qaadato, fadlan.
Bishaaro, Bishaaro.
Walaashada qaaliga ah, haya bilkhayr.
Waxaa idinla hadlaysa, waxaa kula hadlaysa waa kuuka sanadka.
Waa hagaag, iisoo dhawo walaashayda qaaliga ah Maryan. Maxaad jeceshay barnaamijka inaad kaga qayb qaadato? Fadlan igala soco khadka telefoonka. Maxaad jeceshahay caawa?
Waxaan jeclahay inaan salaamo reer Qaasin Naaji meel allaale meeshay joogaan, anigoo ah Luul Xuseen Qaasin.
Waa gartay. Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan oo joogto magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa Generaal Naaji oo ku sugan
Haye.
Generaal Naaji oo
Fadlan khadka telefoonka igala soco, iska gaabi aalada iga daawanayso codkan adigoo ka faaidaysanaya fursadda. Haye, maxaad ka qayb qaadanaysaa kale?
Iyo adiga oo Bishaaran ku salaamaya, shaqaalaha Universal oo dhan aan salaamaya.
Waa hagaag.
Iyo abuuka iyo kula fadhiya Ibraahim waryaha. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, aad baad umahadsantahay.
Ciid mubaarak, waa idin salaamay dhammaan, waa idin wada salaamay. Ciid mubaarak.
Waa hagaag, ciid mubaarak, aad iyo aad ba mahadsantahay. Mar kale waxaan Ibraahim Baafo bal ukaada intaan kaa boobe, waxaan jeclay inaan xasuusiyo daawadayaasha sharafta leh maalinta Khamiista iyo barnaamijka dalabaadka, maadaama ay tahay maalin ciid oo farxada, barnaamijka dalabaadka waxaa marti noogu ah fanaankii weynaa, xidigii reer Jabuuti, Cabdiraxmaan Xaxanteeye. Xadanteeye ee barnaamijka dalabaadka marti, hadduu Allaha awooda lahu raalli ka noqdo, habeenkaasi Khamiista aad kula kulmi doontaan. Waa hagaagkay Baafe, adaa ku haysta.
Waa tahay Bishaar, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan u gudbaynaa qadadkii telefoonka. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda.
Waan ku dhowahay Baafo, adigiyo waan idin salaamayaa Bashaaraba.
Waa kaa guddoonnay. Magaca?
Magacayga waxaa leedahay Amaal Cali Maxamed.
Amaal, halkee kasoo hadlaysaa?
London.
Amaal, adoo ka faaidaysanaya fursadda, yaa jeceshahan halkan ka salaanta caawa?
Walaalo, horta marka ugu horeysa waxaan ciid mubaarak ku leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda muslimkaaba. Siiba waxaan aada u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka salaamo dhammaan familigayga reer Bureekhe. Waxaan kaloo salaan u dirayaa laba caruuro yaryar oo aan u ahay hooyo u ahay oo halkan isku guursaday, Yuusuf Maxamed Cismaan iyo Haweeye Axmed Ismaaciil oo ku aqalgalay Manchester 2 wiig ka hor. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa saaxiibaday oo wiigii dhawatayana aqal gashay, Caasho Abakor Dabagaale iyo hasbankeeda oo la yihahdo Sheekh Bashiir. Waxaan salaan u dirayaa dumaashiday iyo Maryan Cismaan Axmed iyo hasbankeeda oo la yidhaahdo Bilaal. Idinkana waan idin salaamayaa iyo dhammaan dadka inta muuqayga iyo muuqaalkaygaba taqaana. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, caruurtaydaan xoogu salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka.
Dhammaantiina waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Halka aad weli naga daawanaysaanna waa barnaamijkii salaamaha ciidda oo aalaab aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah sanad walba labada ciidood ee muslimka ay leeyihiin. Saacadda Londonna iminka waxay tilmaamaysaa 9-ka iyo weliba 25 daqiiqo. Dabcan weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda.
Oo caawa aniga iyo Bishaaraba halkan idinka daadihinayna. Sidoo kale waxaa qadadka telefoonka ay dadkuna inagala qayb qaadan karaan iyagoo soo wici kara telefoonka shaashada idinkaga muuqata. Haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato barnaamijkan salaamaha ciidda, caawa fursadaada ka faa'iideyso. Waxaan ka raaligaleynayaa dadka iyagu qadka usoo gelayla ama queue-ga ku jira. Dabcan waadna soo gaari doontaan. Barnaamijkuna aad ayuu u dheeryahay, ilaa iyo 11-ka ayuu socon doonaa caawa. Qaybta dambena saaxiibkay Ridwaan iyo Jamiila ayaana inoo daadihin doonaa. Mar kale waxaan jeclahay inaan eego qadka xiga telefoonka. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaa?
Walaal, Idil baa la yidhaahdaa.
Idil, halka ka hadlaysaa?
Milton Keynes.
Milton Keynes, qofkii ugu horreeyay gobolada Ingiriiska naga soo ayaa tahay. Yaa jeceshahay in halkan ka salaanto?
Walaal, horta waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan. Markii xigtana waxaan salaamayaa hooyaday Sacaade Iidle oo joogta Jabuuti, iyo dhammaan ree Iidle oo dhan baan salaamayaa, oo halkan ina ila joogta, ina Jabuuti ay joogaan. Aan ugu horeysiiyo abtigay Xaamud Iidle. Waxaan ku xigsiinayaa habeertay Nimca Iidle, abtigay Idris Iidle, habeertay Amuun Iidle, habeertay Muune Iidle, iyo abtigay Wacays Iidle, iyo abtigay Abubakar Iidle. Dhammaan ree Iidle oo dhan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Macuuday Ubax Colow, Ilaahay iska daaya, ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ciyaalkayga Nigma Maxamed, Selel Maxamed iyo Mahado Maxamed, aabahood Maxamed Maxamuud ayaan salaamaya. Dhammaan reer Maxamuud oo dhan meel kastay joogaan. Aabahay Maxamed Daahir baan salaamayaa iyo ciyaalkiisa. Waxaan kaloon salaamayaa adeeraday Maxamed Muuse Tuurtuur, macuuday Madiine Cali Kaahin oo Belgique joogta, edaday Leyla. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan adigu dadkii oo dhan, ma soo wada koobi kareen.
Idilay, waxaan u malaynayaa meel warqada ayaad ka aqrinaysaa umalay intaa salaamaysa mise kor?
May walaalo, may wallaahi, intaas dad baan iloobayaa. Dhammaan inigana waan islaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay Idil oo Milton Keynes joogta. Dabcan barnaamijkii salaamaha iyo ciidda ayaad ka qayb qaadanaysay. Bishaar, haye, kolkaaga.
Haye, waa hagaagaya. Adun baaban ku eegaya, waxaan idhi maasha Allah, inanka af Soomaaligiisa ilaa waa hagaag. Line-ka xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaagaya, waa salaamaha iyo ciidda iyo caawa maxaad jecesha inaad uga qayb qaadato? Bal magacaagii, halka joogtana igu bilowhe.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Aadan Cilmi, waxaana ku magac dheer Laba Raab.
Haye.
Waxaana joogaa Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, maasha Allah, goobtii xajka ayaad ku sugan tahay. Ka waran xajkii iyo ciiddii maanta?
Wallahi Riyaadan jooga, hadka xaj warma ka haya.
Waa hagaag, maxaad jeclaan lahayd inaad caawa barnaamijka uga qayb qaadatid?
Wallahi wixii ahladeydan aan salaamayaa, adiga iyo waxaan ku leeyahay ninka wadaadka hoosta fadhiya wada salaamaya.
Waa hagaag.
Mahadsan tahay.
Waxaan salaamaya ehelkayga.
Haye.
Xaaskayga oo jira xajka. Xajkayga oo joogo Damaam oo la yidhaahdaa Aadan Cabdibilow. Ehladeeda dhan baan salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dee baafe, anu waxaan arki jiran dumarka oo yidhaahdaa xaajiga iyo wadaadka iyo une inan la yidhaahdo wadaadka weli ma arkin. Inankii waxa Wadaadka salaamaya marka.
Wadaadadaada kala garanayn adiga. Wadaadadaas ka
waa shiikh oo dhan, absolutely.
Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamijkii salaamaha ciidda.
Hayehe, ballanka xiga.
Halkan waxaan ku hayaa warqado oo goor lagu soo diray oo dad ay ogyihiin inay maalinta salaasada ciid tahay oo soo hordhigeen. Haddii aan soo qabto warqadda ugu horeysa, Istaahil Cali Mire oo Mombaasa joogta, Shamse Cali Mire, Ruqiyo Cali Mire oo Birmingham joogta, iyo waxaa la yidhi Cabdinaasir Liibaan oo ku magac dheer Mr Wiif.
Mr Wiif.
Mr Wiif waxa uu joogaa magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhammaantooda waxaa halkan ka salaamaya saaxiibkood Olol Cabdi Diini oo isagu jooga magaalada London. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa halkan ka salaamaya dhammaan reer Diini oo kala jooga Soomaaliya, Nairobi iyo weliba dalka Shitaga Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid tahay Canab Cabdi Diini oo Nairobi joogta, Axmed Cabdi Diini oo isna jooga Dubai ee dalka Shitaga Imaaraadka Carabta, iyo weliba Saalax Cabdi Diini oo isna jooga dalka Maraykanka. Iyo wuxuu yidhi dhammaan reer Diini. Waxaa sidoo kale uu leeyahay Olol waxaa halkan ka salaamaya xaaskeyga Amaal Cabdicasiis iyo weliba eedo Barlin ayuu yidhi.
War inamada magacyada miyaa laga soo gaday? Labadii magac baan kale, inankan salaamayo Olol iyo inanka kale muxuu ahaa? Wiif. Labada magac
Wiif wuxuu joogaa, waa saaxiibkiis, wuxuu joogaa Jidda ayuu joogaa.
Jidda. Waa hagaagay.
Dhankaaga maxaad haysaa?
Inanka magac baa ku dhacay. Anigu waraaqo fara badan intay bateen baan halkan dhigay. Waxaan sidii bal wada soo noqon doontaa qaybta waraaqe Bal telefoonada u badi baan islahaaba soo bal khadka xiga noo soo qabanay.
Bal xagga telefoonada haddaad eegtid.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kusoo barnaamijka dalabaadka, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Iimaan Cali Xasan.
Waa hagaag Iimaan, halkaa joogtaa?
Magaalada London.
Maxaa kaga qayb qaadanaysa dalabaadka caawa? Ciid mubaarak baanan ku leeyahay.
Ciid mubaarak walaalo. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan oo ku nool dalka Zambia. Fahmo Cali Nuur iyo ciyaalkeeda, gabar walaasho Sunaari, Qatra Cali Daahir, Ikraa Cali Daahir, eedaday Faadumo Caare, Socdi Caare, kulli walaalahay dhan inta kaleo Zambia jooga, eedaday kaleo Faadumo Yaasiin. Meeshaan waxaan isla joognaa aniga gabadha walaashay Farxiyo Fangas, gabdhaha walaalaheen oo Zambia jooga dhan iyo eedooyinkeen baa waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Haye.
Waxaan kaloo si fiican u salaamayaa wiilkan habaryarta u ahay oo maanta birthdaygiisa ay ahayd oo 14 years noqdo, Yaasir Yuusuf la dhaho, oo isagana dalka Zambia joogaan le ciid wanaagsan iyo happy birthday.
Waan gartay.
Iyo dadkaas oo dhan iyo gabadh kale waxaan haddana rabaa in ayadana Zambia joogtaan iloobay oo in adeertay la dhaho Zaynab Ciise Galow baan salaamayaa, iyo miska qotansana waan salaamayaa. Gabdhaha walaalihi kulligood ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag. Maalin
Aad iyo aad baa umasantahan adinkan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan he. Waa maalin ay dadka muslimiinta faraxsan yihiin, xajkii lasoo gutay, waa maalin ciid. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin meel kastoo nagala socotaan.
Barnaamijkuna dabcan waa barnaamijkii salaamaha ciidda oo dadku si toosa xagga telefoonada inagala qayb qaadanayaan.
Ballanka xiga baafe.
Qadka xiga. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ciid wanaagsan.
Halo.
Ha, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Rooda.
Rooda, halkee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya walaal Bolton baan kasoo hadlaya, Great Manchester.
Okay, Bolton. Bolton see lagu yahay maanta?
Ah.
Bolton caawa ka waran?
Bolton way fiican tahay.
Yaad jeceshahay in halkan ka salaanto?
Waxaan salaamayaa walaal hooyaday Arda Xasan Caateeye iyo walaaladay Saleebaan Cali Xuseen oo laga oo degan Qatar, iyo walaalahay Faadime Cali Xuseen, Cabdillaahi Cali Xuseen iyo caruurahooda ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa abtiyaashay ilmo Xasan Caateeye oo jooga Burco, Hargeysa, England iyo Gaashaamo oo ah kelilka shanaad. Waxaan salaamayaa kale eedaday Caashe Xuseen Cawaale iyo adeerkay Cabdi Xasan Nuur oo degan iyaguna Hargeysa, ilmaabtiyaday oo dumaashiyadana ah oo degan iyaguna Hargeysa, Yuusuf Cabdi Xasan Nuur, Ishrax Cabdi Xasan Nuur, Saamiye Cabdi Xasan Nuur, Idris Cabdi Xasan Nuur iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan, iyo in adeerkay Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo isaguna degan Belgiumka iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaan salaamaya.
Waa tahay, waxaan filayaa dadka aad salaamtay.
Idinkana waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsantay, innagana waana kaa guddoonnay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii salaamaha ciidda, Bishaara.
Baafa, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Mar kale waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo barnaamijkan salaamaha ciidana waxaana fududeysay Yusra Luusa. Waa hagaagahe. Kahorna waxaan sidoo kale mar kale aan idinku xasuusinaya, aan idinku celinaya Xasan Aadan Samatar barnaamijkiisii qadar kadib inaad daawanaysaan markay salaamaha ciidda aynay dhamaadaan. Laanka xigase. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda.
Halo.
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 Halo, magacaaga?
Magacayga ayaan baa lay dhahaa.
Ayaan, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Dubay.
Dubay. Ayaan, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay. Hooyadayoo la dhaho Koos Aar iyo aabahay oo la dhaho Axmed Cabdi
Gabadhaadu yara codegta.
ayaan salaamayaa.
Haye.
Iyo ayayday Shumataan Siciid iyo adeerkay iyo ilmaabyahay, ilmo boqor oo dhan baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo habar wadaagaha iyo ayayday oo Wajaale joogta.
Waa hagaag. Ayaan, meeqa sanaad jirtaa? Imise sanaad jirtaa?
Ya?
Imise sanaad jirtaa ayaan? Imise jir maa tahay?
Waxaan jiraa 8.
8 waa tahay, maasha Allah. Ayaan, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, ciid mubaarak.
Ciidal caafi baan anigana ku leeyahay.
Waa hagaag, maasha Allah, soo barbaar ay
La hadal.
Ayaa soo barbaar baan ku leeyahay, maasha Allah. Baafa ilmo 8 jira, waan ku maqlayaa. Waa ka xumahay, ayaan khadka waa ka go'ay, Baafe.
Waa tahay, ayaan gabar aad u da'yar bay ahayd.
Ciid alcaafiya baan ku leeyahay bay tiri, maasha Allah. Af Soomaaliga ku hadlaysay, Dubaibna way kasoo hadlaysay, 8 sanna way jirtay. Soo barbaar baan leeyahay.
Ciidul caafiya af Soomaali maahane.
Ma aha, laakiin dee labadii luqadood ba isku wadaa, intaasayna jirtaa.
Waa tahay Bishaar, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii salaamaha ciidda oo telefishinka caalamiga Universal aad ka daawanaysaan. Halka aad weli nagala socotaanna waa stuudiyaha magaalada London. Saacadduna waxay iminka ay sii dhaaftay 9-kii iyo weliba 30 daqiiqo, waxay kusii socotaa 35 daqiiqo waa saacadda stuudiyaha. Qadka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Magacaa walaal?
Salaamaya marka hore.
Magacaa walaal?
Magacayga Cabdisaaq baa la yidhahdaa walaal, Norway gaar ahaan Texas baan kasoo hadlaya. Cabdisaaq Xuseen Xasan baan ayaa la yidhahdaa.
Cabdirasaaq, adigoo ka faaidaysanaya fursadaada, ayaad jeceshaan halkan ka salaanta?
Asxaabta iyo faamiliga oo kale ah, ugu horeyn hooyadii Aamina Jaamac Faarax iyo aabahay Xuseen Xasan Rooble, walaalahii oo kale ah Nimco Ayaan Maxamed, Sucaad Samiira, Sagal Sakariye iyo Hodan Xamdi Nuura, iyo caruurta eedaday oo kale ah Faaduma Rooble, Shiine iyo Layla iyo Khadra, dhammaantooda ku kala noor Burco iyo Hargeysaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa inay kaa guddoomeen salaanta aada hawada usoo marsiisay. Waxaana filayaa inay taa mid lamidayana ay ku soo dirayaan. Qadka xiga, halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ciid wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Magacaa walaal, halkee kasoo hadlaysaa?
Walaal, Netherland baan kasoo hadlayaa, Samsam baa laydhahaa.
Zamzam, adigoo ka faaidaysanaya fursadaada, ka war caawiya jeceshan halkan barnaamijka salaamaha ciidda aad ka salaan?
Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Boosaaso iyo aabbahay oo jooga Sacuudiga.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Marka saddexaad adiga iyo Bishaara ayaan salaamaya.
Waa kaa guddoonay innagana, aabihii hooyana waxaan filaya inay kaa guddoomeen. Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, Bishaar, haddaad soo qabato.
Qadka xiga intaasi kahor waxaan jeclahay, Baafi, barnaamijkooni gabagaba ayuu ku dhow yahay, qadar kadib baan isu soo laabanaynaa baan filayaa, iyada oo ay Ridwaan iyo Jamiila iyo Maryan Seelaa, wariyaal badanina ay khadka kusoo jiraan.
Ugu dambeyn, intaadan ka bixin, waxaan jeclaan lahaa iyo adigu jecesha horta inaad salaamtid.
An runt ahaanta waxaan jeclaynaa salaamo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, daawadayaasha telefishinka caalamiga, maamulka, shaqaalaha, dhammaantood dee lama soo koobi karo, asxaabtii, familka. Si gaar waxaan jeclaynaa salaamo hooyaday oo joogta magaalada Dubay, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, hooyada Hinde Maxamed Cawaale iyo walaaladay, gaar ahaan Amiin Cali Baando, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asxaabta, familka, saaxiibkay ahna anaan isla shaqeyno, Cabdisalaan Ibraahim Hereri waan salaamayaa. Walaashayda iga yar Ikraan Caraale na si gaaraan u salaamayaa. Fanaanada fanaaninta ugu jeclahayna waxaan sidoo kale aan salaamayaa Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, abtigay Cabdi Jaamac Qaboojiye. Lama soo koobi karo, kulligood waan salaamayaa. Habratii Munaa Bakar Cawaale, Sabaax Ismaaciil, dhammaantood waan salaamayaa iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaanba. Waxaan filaya kolleyba qofba qofbuu si gaara u xasuustaayo.
Waa tahay, waxaan
Fanaaniintii waxaa marka lasoo qaado kolley anigu dee ciidda waxaan u haystaa in Xasan Aadan iyo Kuluc iyo Nimco Yaasiin iyo marka si gaara baan kolleyba aan u salaamayaa.
Waay, maadaama uu gebagabo yahay qaybtayada oo Ridwaan iyo Jamiilana ay noo soo socdaan, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, aniga qudheyda waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan walaalaya meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan reer Cumar Maxamed, reer Baafo, reer Maxamuud iyo eedaday Xaliimo Deeqo oo iyada joogto magaalada London. Waxaan si gooniya u salaamayaa marka reer Shuurow oo ugu horeyso hooyo Safiya Xaaji Maxamed iyo weliba walaashay Farxiyo Shuurow Nuur oo Holland joogta, Lul Shuurow Nuur, Aamine Baafo oo Northampton joogta, Shamso Baafo iyo Yuusuf oo iyana jooga London, iyo walaalahay reer Maxamuud, Bashiir, Cabdiqaadir, Cabdisalaan iyo Idil oo iyana jooga London.
Hagaag Baaf, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Mar kale baan isjeclahay inaan idhaahdo ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaanba inta i jecel, aniguna sidaa ii jeceshay baan idin jecelahay. Si gaaran waxaan mar labaad usii xuseeyaa walaasheeda yaran aadka u jeclahay, Ikraan Caraale, iyo weliba fanaanada codka dahabigalan aadkeedana u jeclahay, Nimco Yaasin, Nimco Sharaf.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay daawadayaal. Barnaamijka qadar xayeysiisa kadib ayaan idiin soo noqon doonaa. Barnaamij aada u ballaaran oo Xasan Aadan Samatar oon idiin soo habeeyeyna goodhow ayuu idinku soo socdaa. Ridwaan iyo Jamiile iyo Maryan Sayrac iyo dhammaantoodba ha sugi waayena qadar xayeysiisa kadib. Ugu dambeyntii Baafe.
Sida aad sheegtay, runtii intaas ayaan jecel.
In inaguba ciid mubaarak sinahna weeyaan horta.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan. Waa hagaag, waxaan idin leenahay daawadayaal, meel kastaad joogtaanba farxad ku ciida, ciid wanaagsan. Qadar xayeysiisa kadibna waan isu soo noqonaynaa. Maca salaama. Mar kalena waxaan idin xasuusinayaa maalinka Khamiista iyo dalabaadka waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan Xadanta iyo xafladeeda Jabuutiyaankii in fara badan. Si fiican baa loo ciidayaa Xadanta iyo Khamiista ayaa inoo ballana. Tan iyo kulan dambe, maca salaama.
Shirkadda caalamiga Yogan Kaysha AFK Trading waxaad ka helaysaa matoorada baabuurka oo iiba oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo duuga, dhammaan isbarbaartiyada gawaarida oo ay soo saareen warshadaha dalalka Jabaan iyo waddamada reer Yurub. Shirkaddu waxay kuu ballanqaadaysaa inay kuu keenayso hadba qaybta aad u baahan tahay oo cusub ee aad dalbato, sida qaybaha hore baabuurka, qaybaha dambe baabuurka iyo candho iyo laanta oo isku xidhan. Waxaad ka helaysaa guud ahaan isbeerbaartiga baabuurta hadba nooca aad u baahato, gaar ahaan qalabka dayactirka guud ahaan. Waxay isku darsatay adeeg hufan, dalab keenis degdega, matoor iibin, isbeerbaartiyo aad u tayaysan, qiimo macquulah, shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta.
Maryarka qaarkood waxaa dhacda in qof u tegey dukaamo kale wax ka soo gatay oo lacagtii laga qabtay in la ii soo diro aniga oo alaabtii uu halkan ka qaato. Marka sidaa darteed intay aadi lahaayeen qof kale oo gacan saddexaad ay igu imaan lahaayeen, inaan aniga ay toos igu yimaadaan si aan uga qanciyo waxay u baahan yihiin o dhan.
Waxay xaruntooda ku taallaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, warehouse number 27, Alpha Center, waddada Mombasa Road. Haddaba wixii faahfaahina fadlan kala xiriir telefoonnada ka muuqda shaashadda. Horay u gaar shirkadda caalamiga.
Hanaan Guest House, habka loo naqshadeeyey iyo halka uu ku yaal, hibadii ku hagaagtiyo halyeygii hal habeen ku hoydaaba, hurdaduu abidkii iyo ladii waaye habeenno halkaasuu ka helaayee howlyari ugu hagaaga Hanaan Guest House. Ka ragoo tanna hooyo, habeenadaada xusuustiyo honeymoonka jacaylkaaga, habsamidaada tashlaynta iyo habeenkaaga arooska, hoy baa lagaaga yagleelaye, kaalayo mar imow Hanaan Guest House, halkaasay kugu ahaane. Hanaan Guest House waxaad ka helaysaa qolalka executive-ka oo loogu talagalay aroosyada, twin room, double iyo single, hoolkii shirarka iyo restaurant, qad internet oo fasiixa. Wuxuuna ku yaalaa xaafadda Soodsiya ee magaalada Nairobi. Wuxuu kaabiga ku hayaa Kenyatta Airport. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soco telefoonada ku yaala shaashadda iyo website-ka Hanaan Guest House.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Waa carwada Axmed Calwaan ugu baaqaysa dadweynaha, gaar ahaan macaamiishiisa, inuu keeno dhar iyo cataro casriya sida durowda casriga, digital, taqami, swiiser, gabasaaro, baatiyo kala duwan, koofiyadaha ragga sarsare iyo kuwo kale oo halkan aanu kusoo koobi karayn. Waxaa intaasi dheer makiinad loogu talagalay inay dikooro kala duwan kugu samayso dharka, sida xidigta calanka Soomaaliya iyo calaamad kasta oo aad danaynaysid. Kama marayn halkaasi aad ugu hagaagaysid cataro kale cayn ee udugooda laga dareema boqolaal daaro oo daris laa carwada Axmed Calwaan. Alla darabkii wareere ee dariiq loo waayay waa tii ay ku doodeen deeqa iyo duniye, balse Dahabo ay u horseeday inay ku daadahayso carwada Axmed Calwaan. Carwada Axmed Calwaan waxay ku taallaa doorka koowaad ee suuqa Suxayfa Mool ee magaalada Jidda, waddanka Sacuudiga. Waxay faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri karaysaa ciwaanada.
Waa tahay, mar kale dib aynu ugu soo laabanno barnaamijkii salaamaha ciidda oo si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Qadarkii aan idinka maqneen kadib, waxaan jeclahay markana inaan idin tuso yaa inugu soo biiray. Maryan Zeelac oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal, islamarkaana uga barateen in aad ka dhegeysataan qaybta idaacadda amaba newska. Maryan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan Baafo iyo weliba saaxiibteydii, walaasheydii Bishaaro.
Weli ma lagu wareysta horta?
Wayo, weligay anin baa dad
Iyadu baa cid wareysan jirtaan filaya.
Hay.
Waa markii ugu horeysaan filaya haddana
Dhexdaa noogu jirtay hadda aniga Bishaara laba dhinac kaa jirna.
Waxaan ka baqayaa labada Dhinac inay iga soo turtaan oo ima jirtaan.
meelaad ka bixi kartid malaha. Waayahay, waxaan filayaa caawa waxaad ka mid tahay shaqaalaha TV-ga Universal. Maanta dabcan shaqo aad lahayd oo wararka aad aqrinaysay. Ka waran fursaddan caawiyaad adoo ka faaidaysanaya halkan ka salaamaysaa?
Horta adiga iyo Bishaaro waa idin mahad celinayaa fursadan weyn aad siiseen. Tan iyo saako dhan waa runtaa waxaan ku jiray shaqo. Hadda ayaan fursadda u helay inaan heladii, dadkii, asxaabteydii iyo dhammaan inaan salaamo, anigoo ka faaidaysanaya munaasabadda Ciidul Adxaa. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn in aan salaamo hooyaday aan jeclahay ee Soomaaliya joogta, aabahay iyo weliba dhammaan waalidiintii, abtiyaalo, adeero, eejo, dhammaantoodii, walaalahayga ilmo Saylac. 10kay la dhashay, aniga 11 baan ku ahay.
Maasha Allah.
Waa hal tiim markee.
Tiimka hal qof baa nooga haray, 12 soo maahan darsinkii.
Darsinkii.
Mid baa inooga haray. Dhammaantood waan salaamayaa. Soomaaliya iyo weliba dunida dacladooda ayay ku wada nool yihiin, iyo dhammaan eheladeydii, asxaabtii saxaafadda. Dhammaan waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan.
Laakiin si gooniheed jeceshaana u salaantay?
Oye, waan jeclaan lahaa, waxaan si gaara u salaami lahaa.
Ma kugu adkaatee?
Ma iiguma adka.
Haye.
Jawaabteeda aad baan u helayaa. Waxaan si gaara u salaami lahaa odaygayga aan jeclahay ayaa waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan iyo weliba hooyaday, aabahey.
Halkuu joogaana, Maryan?
May, lasma weydiiyo. Ka gudub.
Halkaas socda way sii fogaanaysaa. Ma waxaan eegayaa salaanta inay gaari lahayd iyo in kalewna.
May, waa gaaraysaa mar haddii halkan laga salaamay. Waa gaaraysaa.
Maryan, Waxaan ku idhi bal haddaan hal yar kugu darsado, dee wararun baad soo dayn jirtay, marka waxaan filayaa mar dagaala ku jiraan iyo mar naxdin iyo dee qayb serious ay ahayd. Hadda qaybta farxadda iyo salaamihii iyo halkan oo dhinaca la baashaalaya ka waran?
Wallaahi
Mala qosolba maad arko marka kugu horeysa qosasho marka
Waxaad moodaa in farqi weyn oo udhexayso marka war aad akrinayso oo dad wax u sheegayso, ay qaarkood ay ku jirto dhimasho oo dhaawac ay ku jirto, dhibaatooyin iyo siyaasad iyo markaasaas u dhex maquurayso, iyo marka halkan sheeko iyo kaftan iyo heesa, waxaan u malaynayaa in farqi weyn uu udhexeeyo. Marka waxaan filayaa inaad ka dharagtay fan badan.
Marka waxaad leedahay dee sooniga waad iga muuqataa oo farxadii.
Waxaan filayaa inaan kula soo galo.
Maya, xaggan baad kusoo biiri doontaa. Waa qaybta shaqaalaha iyo telefishinka maxaad leedahay iyagana asxaabtii kale?
Dhammaan asxaabta ila shaqeynaysa tiimka meel kastoo ay joogaan, ha ahaadaan kuwa halkan ka howlgelaya, kuwa dibadda kasoo waramaya, dhammaantood waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Hagaag Maryan.
Si bay u degdegaysaa mar inay baxsatay rabtaa ya?
Baafa. Waan ujeedaa.
Soo markiis. Fursad adoo kasii faa'iidaysanaya weliba kusii siinaya, yaa kaloo jeceshay salaanta?
Waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo gabdhaha ku bahoobay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, marka magaceeda lasoo gaabayna loo yaqaano SOMWA, oo fadhigooda yahay magaalada Baydhabo, haddana si gaara uga shaqeynaya magaalada Muqdisho. Siday u wada dhan yihiin waan salaami lahaa. Waxaan kaloo si gaara u salaami lahaa walaashii hadda aniga isla noolnahay, Sacdiye Seylac, iyo weliba Caashe Cabdixamiid, inanka yar walaashii dhashanaad u jeclahay Nabiil oo 1 sano iyo dhowr sano ah, haddana 1 sano iyo dhowr bilood buu jiraa.
Maasha Allah.
Ayaan salaami lahaa isagana.
Sidoo kale Baaf, adiga waa ku salaami lahaa, Bishaar adigana waa ku salaami lahaa.
Mid igama reebi lahayd bade, waan xanaaq lahaa intaad Baafo salaanto, mid iga tegi lahayd.
Way walaalo.
Waa hagaag Maryan, aniguna aad iyo aad baan ku salaamay. Farxadda ciidda laakiin way kaa muuqataa.
Si wanaagsan baan filayaa.
Maasha Allah. Mar kale waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Dee maanta dadka waan silsalaamaya, waxaan is lahaa Haddii halka soo Waa hagaag, ciid wanaagsan baan ku leeyahay daawadayaal.
Si wanaagsan aad baa umahadsan tahay.
Qadar kadib ayaynu sii soo noqonaynaa. Bal Maryan aan la sii rafaqe. Haye Maryan.
Haddii aad doonayso inaad u duusho waddanka Jarmalka oo aad isku soo daweyso, baahidaa waa laga baxay. Waxaana idiin ballan qaadaynaa inaanu idinku hayno magaalada London 8 dhakhtar oo Jarmal ah oo ay 7 ka mid yihiin rag, midna ay tahay haweeney u diyaara in ay ka daweyso cudurrada haweenka ama waxa loo yaqaan female gynecologist. Dhakhaatiirtani waa dhakhaatiirtii Jarmalka ee specialist German doctors oo dib habeyn lagu sameeyey. Cudurrada ay kaa daweyn doonaanna waxaa ka mid a maqaarka, neerfaha, madaxa, caloosha iyo lafaha, caruurta iyo ragga iyo dumarkaba dhammaantood. Waxa ayna haystaan qalabkii ugu dambeeyey ee casriga oo markaa qof lagu baari karo ama lagu daweyn karo. Haddaba ha u daymo la'aan specialist German doctors oo ku yaal 14 Alexandria Road, Ealing, London, W13 ONR. Teleefonkooduna yahay 02085674717.
Waxaa dhammaanbaa bulshooyinka Soomaaliyeed loogu bashaareynaya ay bulshada kaleba in Tuition Expert dugsiga lagu magacaabo oo horey fadhigoodu uu ahaa bariga magaalada London iyo Romford Road ay ku biiriyeen qayb labaad oo laga furay halka lagu magacaabo Lewisham, si aqoonta kor loogu qaado ardada markii la arkay tirada baahidu inay aada u badatay. Caruurta waxaa Tuition Experts ay baraan aqoontoodana kor ugu qaadan maadooyinka xisaabta iyo weliba Englishka iyo sayniska, waxbarashada heerka koowaad ilaa A levelska. Markaas waxay idin leeyihiin maamulayaasha sare iyo macallimiinta Tuition Experts inaan la moogaan in ardadu ay la soo xiriiraan si aqoontooda kor loogu qaado xarunta ku taalla Romford Road oo hore u jirtay iyo xarunta cusub ee Lewisham ee ku taalla koonfur bari ama South East ee magaalada London, iyadoo aqoonta waxbarashada in kor loo qaada ay tahay muhiimadda koowaad iyo baaqa ay idinkugu baaqayaan maamulayaasha sare ee Tuition Experts.
Waa tahay, weli waxa aad nagala socotaan stuudiyaha magaalada London iyo barnaamijkii salaamaha ciidda. Saacadda Londonna 10-kii oo 10 daqiiqo dhiman. Bashaara.
Waa hagaagay Baafe, markale soo noqonay.
Warqad ayaan arkay hadda aad soo daabacday, haye.
Warqadani waxaan filayaa qadar ka horunba emailka laga soo saaray. Anigoo aba layidhi Bibi Aawo Cali, waxaanan ku suganay dalka Imaaraadka. Waxaanan halkan ka salaamayaa labadayda waalid iyo walaalkay oo ugu horeyntii waxaanan salaamayaa aabaha ee Aawo Cali iyo waalidkayga Faatima Sheekh Muniye. Dhammaanna waxay ku sugan yihiin dalka Ingiriiska baa layidhi, magaalada London. Waa hagaagay, waa kaa gartaan leeyahay.
Waayahay, si boobsiis ayaad u aqrisay. Waxaan si dhahay amay maraayado u baahataa oo ay aqrin weysaa.
Maya, waa qaybta hadda xagga qor akhrinta waa ku yara fiicanahay. Maxaa kugu dhacay?
Waa tahay, qadadkii telefoonka ayaa waxaan filayaa in ay daawadayaashuna ay weli ay qadka telefoonka ay ku jiraan.
Dib u soo
Bal qadka ugu horeeya. Hallo, hallo, hallo.
Waxaan filaya daawadahaas wuu ka go-ay khadku.
Waayahay. Qadka xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, Baafamiya.
Wacalaykum salaam, magacaa?
Haa walaal, Cabdi Ismaaciil Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Okay Cabdi, munaasabadda ciidda ama barnaamijka salaamaha ciidda ayaa jecesha inaad ka salaantay halkan?
Walaal, marka hore waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ummadda islaamka ah maalinta tan weyn ee cadiimka ah ee Ciidul Adxada baan horta bogaadin ugu diraya ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Yaa kaloo jeceshahay inaad salaanto maadaama
Walaal, waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo qoyskayga, hooyaday Caasho Maxamed Muuse iyo walaaladay iyo gaar ahaan xaaskayga Deeqo Ibrahim Yuusuf iyo caruurtayda oo saddex gabdhood iyo wiil ah baan aada u salaamayaa oo jooga Garowe.
Puntland, caasimada Puntland.
Yaa kaloo salaamaysaa adigoo ka faaidaysanaya?
Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyaro asxaabtayda oo reer Sweden isla nahay, Axmed Maxamed Axmed, Abshir Cabdullaahi Sanka, dhalinyaro badan oo asxaabtayda ah oo ay garanayso aanu isku reer shopping isla nahay, gaar ahaan gobolada Smålandka baan aada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Ibrahim Bafe, adiga laftigaaga oo xaqiiqatan aan aada u jeclahay markaad wararka akrinaysa sida faseexa oo aad u soo tabisid wararkaaga, aad baan kugu hambalyeynaya.
Aad baad umahadsantahay, anigana waa ku salaamaya.
Kuleeyahay Warbaahintaadana mustaqbal bay yeelan doontaa baan qiyaasayaa. Aad baan kuu salaamaya iyo Bishaara oo barnaamijkan looga bartay gaar ahaanna aad baan u salaamaya Bishaarana.
Waa mahadsantahay, waa kaa qaaday.
Aad baad umahadsantahay, mar bay xanaaqi laheed waayahay.
Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaan kaloo u baryayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Muqdisho, Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Ilaahay isaga ka qaadi kara Maraykan iyo Etoobiya iyo Soomaali dabadhilifa iyo mid Usaama Bilaada ku aaday ee u shaqaynaya Midna dhibka kama saari kara.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay ummadda muslimiinta ee dhiban ee dadkayaga iyo dalkayaga iyo dhiiggiiyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta fadligeeda in uu uga faraj khayr qabo u furo oo aan u aragno ciidan ciideeda kale baraara iyo baro.
Aamin, aamin. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Halkaad weli nagala socotaana waa stuudiyaha London, barnaamijkii salaamaha ciidda oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka caalamiga Universal, iyadoo weliba maantu ay tahay maalintii ugu horreysay ciidda, sida Bashaara ay xustana maalinta Khamiista barnaamij gaar oo ciidda ku saabsan iyana ay kala qayb qaadan doonaan qaar ka mid ah fanaaniinta oo weliba ay magacooday waa fanaanka Cabdiraxmaan Xadanteeye oo isagu ah fanaaniinta reer Jabuuti. Taasina waa hambalyo ayaan leenahay dadka aada u jecel barnaamijkan inay mar walba ay kala socdaan TV-ga. Dhanka kalena waxaa iyana aad goordha u diyaar garoobi doontaan weliba xiriirin kale amaba barnaamijka salaamaha ciidda oo ay nagala qayb qaadan doonaan Ridwaan iyo Jamiila, iyadoo weliba qeybta ugu dambeysa barnaamijkana aan idiin soo gudbin doono Xasan Aadan Samatar iyo bandhigii uu ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Dabcan waxaan filayaa inaad hordhac aad hore u aragteen, laakiin barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaa TV-ga Universal idiin soo diyaariyey, waadna ka bogan doontaan. Xagga telefoonada haddii aan Bishaara ka
Waxaan filayaa dee caawa barnaamijku wuu socdaa una qaxwaha iyo xalwadda unbaa lasoo badsanaya.
Anaga waxba nooma yaal, laakiin miiska waa cidla.
Dee inaguba nafley baynu nahay, mar dhow baynu nahay. Waa hagaag, bal laynka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Khadka Telefoonka igala soco barnaamijka dalabaad, raali ahaada, barnaamijka salaamaha ciidana kusoo dhawo. Maxaad jecesha inaad uga faa'iidaysato caawa?
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Soomaali meel kasta ay adduunka joogaan.
Waa hagaag.
Waa anigoo ah Anwar Maxamed Nuur, yaraanka cidda oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Imaaradda Dubai.
Waa gartay.
Waxaan halkan salaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, bahda isboortiga, bahda fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan.
Waata si gaar ama si khaas ahaaneed yaad u xusi lahayd?
Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa asxaabteyda aan ku leeyahay boga Facebooka, gaar ahaan Axmed Fidi Katros iyo Saacid Cabdi Katros, iyo waxaan kaloo salaamayaa Fartuun, iyo waxaan kaloo salaamayaa Linda Sindik waa salaamaya, Shukri Sindik waa salaamaya, Garaan Caraar waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Keeraan, fanaanka weyn ee caanka ee Soomaalida salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta muuqaalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda xaafadda Alraas ee magaalada Dubai oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Bariise. Waxaan kaloo salaamayaa Aabadi waa salaamayaa, Abuukar waa salaamayaa, Mukhtaar Kiilo waa salaamayaa, Yaxya waa salaamayaa, Babaa iyo Suuteeya iyo dhammaan reer Naasir.
Waa hagaag, ugu dambeyntiisa.
Waxaan kaloo salaamayaa weli waa wataa barnaamijkayga Bishaaro, iga raalli hawaayar.
Waa tahay.
Wax badanaa qadka ku jiray, wax badanaa qadka sugayay.
Reer Alraas dhan ma dhamayn kartid laakiin.
Ya.
Ya, waa hagaag.
Reer Alraas ma dhamayn kartid.
May Wiilka u dhaafa farxad ciide. Haye haye walaalkay.
Wax badanaa qadka ku jiray Ibrahim Baafo. Marka waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Suuq Xoolaha waa salaamaya, Maxamed Yuusuf Carab, Maxamed Carab waa salaamaya oo ku sugan wadanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo salaamaya Shiina Xasan Warsame oo ku sugan magaalada South Africa, magaalada wadanka South Africa ee magaalada Cape Town.
Waxaan kaloo salaamayaa Leyla Axmed Weheliye oo ku sugan wadanka Finland, magaalada Helsinka. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdirashiid Abieel oo Norway joogo. Shuuki waa salaamaya oo Finland asigna joogo. Waxaan kaloo salaamayaa Egwan Ismaaciil Nuur Xeefo oo jooga Norway waa salaamaya. Saara Saadiq Yuusuf oo joogta magaalada Nairobi waa salaamaya. Iyo waxaan kaloo salaamayaa dadkayga iskoolka aan sadega jirnay, Axmed Gurey waa salaamaya. Bahda waa salaamaya, Elman waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya tababar ku-xigeenka qaranka Soomaaliyeed Yu Cali waa salaamaya. Yu Cali meel kasta oo maqlaya adduunka waa salaamaya.
Walaalkii ka qaaliga, ciid wanaagsan baan kuleeyahay. Waxaan filayaa waxaan kuugu soo gabagabaynayaa inta maqalkaaga iyo muuqaagaba taqaana. Waa hagaag, wiilka waa maqlaysaan, salaanta ka qaadan leeyahay intaa ka badan. Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay, ciid wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay barnaamijka inaad nagala qayb qaadatay. Hee Baafe.
Qadka xiga. Halo, halo.
Gabagabana waa ku dhawyaan filaya barnaamijka, balse Baafow, khadadka telefoonada mid amaba laba inta aan ka gaarno.
Waa tahay qofkaasi, Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Koos Aar.
Koos, halkee kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Dubay.
Yaa jeceshahay in halkan ka salaamta, Koos, adoo ka faaidaysanaya barnaamijka salaamaha ciidda?
Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Shuun Matan oo joogta Wajaale iyo walaalahay oo jooga Wajaale iyo Hargeysa, inankayga oo jooga Talyaaniga.
Yaa kala salaamaysaa?
Iyo walaal, dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Waa tahay, waxaan filayaa inay ku dhegeysanayaan amba ay ku maqlayaan dadka halkan aad ka salaamtay.
Iyo Bishaare iyo Baafo, idinkana waan idin salaamaya walaalo.
Waan kaa guddoonay innagana, waan kaa guddoonay, mid lamid ayaan kuusoo marsiinayna.
Haye walaalo, haye, ciid
Aad baad umahadsantahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay innagana.
Wagaag, mar kale baan idin xasuusinayaa daawadayaal, khamiista baa inoo ballano barnaamijkeeni dalabaadka ood nooga barateen, kaasi oo si toosa inoogala qayb qaadan doona fanaankii weynaa Cabdiraxmaan Xaxanteeye mise Xadanteeye mise siyaabo badan ba magaca loo yidhahdaa, waa Xadanteeye. Hey Baafe, leenka xiga.
Leenka xiga aan u yeera bal Bishaare. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waati leenka xiga aan u gudubno.
Aan ka gudubno bal qadka xiga aan eegno. Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaa walaal?
Caashishiino.
Caashishiin, halkee kasoo hadlaysaa?
London.
Caasha, yaa jecesha in halkan ka salaanta?
Awalan ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamaya hooyadii Faadil Xaaji Ciise oo ku nool magaalada Marka.
Marka.
Odageyda Cusmaan iyo gabadheyda Huda.
Mise Marka.
Walaalaheeda dhan meel kasta ay ku nool yihiin, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Yaa kaloo jecesha inaad salaanto?
Shukran walaal.
Aad baad umahadsantaha Caashishiina oo London joogtaa. Runtii aad bay usoo gaabisay, intay jecleedna way salaantay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii salaamaha ciidda.
Khadka ugu dambeeya. Baafo, ada raaliya, leenka ugu dambeeya waxay jeclaan adu noo soo qabataa.
Leenka ugu dambeeya. Halo.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaa?
Waa laga qabtay, waxaa lay dhahaa. Alo, salaam calaykum.
Waa ku maqlayaa, laakiin igala soco xagga telefoonka.
Waxaan salaamayaa anigoo Sacuudi Carabi ka soo hadlaayo.
Adigoo Sacuudi Carabi kasoo hadlaya waa ku maqlaya, laakiin iska ilaali.
Waxaan Saara Xaaji Suhuur aa lay dhahaa.
Waay xaaji, waxaa samaysaa telefoonka nagala soco.
Waxaan salaamayaa adigii Bishaaro, waa idin salaamayaa.
Dabcan.
Awal maraan waa oo soo galay, iga raali noqday.
Waay, aad baad umahadsantahay, waan kaa guddoonnay. Yaa kaloo jecesha inaa salaanta?
Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo Sacuudi Carabi joogo, walaalahey oo ila joogaan, wala aayadey Faadumo Maxamed Cali.
Haye, yaa kale?
Walaashay Nasr Maxamed Ili Godoobe, abtigey Xuseen magaca Laba Raab. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Caashe Maxamed Ili Madoobe.
Yaa kaloo salaamaysa?
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shisma walaalahay oo kala joogo Switzerland oo South Africa, Norway, kulli Ingiriiska, kulli kala joogaan.
Waay, waxaan umalaynaya inay ku maqlayaan dhammaantooda.
Kala joogaan iyo magaalada Warshiiq, dalka Soomaaliya.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa ku maqlayaan inta aad salaantay.
Iyo ay Farxiyo magaceeda ay Farxiyo.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanan jeclahay Baafi raalli ahaa mar kale daawadayaasha inaan ka codsado iyagoo ixtiraamaya Dadweynaha barnaamijka daawanaya, sidoo kale fursada qaaliga ka faa'iideysanaya barnaamijka marka ay daawanayaan ay iska gaabiyaan aaladda ay naga daawanayaan, sidoo kalena inaanay hadallo kale ku dhex furin isla markay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Fadlan ixtiraam daawadayaasha sharafta leh ee barnaamijka kaala qayb qaadanaya. Taasi barnaamijka waa gabagabo, hayahe.
Waa tahay, sidaa sheegtayba, inkastoo gabadhaasi ay cudurdaar ay sheegtay oo tiri markii ugu horreysay waa barnaamijka, waxaa laga yaabaa inay ku cusbeed, iyadana aad bay u mahadsan tahay. Waan salaameynaa iyadana sidoo kale, maadaama barnaamijka uu gabagabo yahay, saacadda Londonna ay sii tallaabtay 10kii.
Ay qadar daqiiqadaa dhaaftay, waa hagaag.
Haye.
Haye Baafada, waxaan filayaa dad aad u fara badan baa ku jecel, maasha Allah. Cid kale ugu dambeyntii aad leedahay ciid mubaarak, maadaama qeybteeni ay hadda gabagaba tahay, aad leedahay ciid wanaagsan, aad salaamaysaa, ma jiraan?
Dadkao dhan baan salaamayaa, inta jecel barnaamijyadeeda waxaan salaamayaa, inta muuqayga iyo codkayga taqaano waxaan salaamayaa, eheladeeda aad bay u fara badan yihiin runtii, halkan kuma soo koobi karo. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa Raxmo Cabdi, gabar la yiraahdo oo runtii iyana reer London ah oo ah gabar aada u qiimo badan. Waxaan leeyahay iyadana ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, meel walba ay dunida ka joogaan. Dadku waa fara badan yahay Bishaar, halkan laguma soo koobi karo salaan keliya.
Sidaas leeyahay.
Marka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo xaggii salaamaha qaybta aniga xaggayga ahayd.
Waa hagaag.
Adigana sidoo kale waxaan filayaa inaad wax badan halkan ku haynin barnaamijkuna runtii wuxuu ahaa barnaamij salaamaha ciidda.
Maya, dabcan waxaan filayaa.
Dadku waxay aad u jecel yihiin markii dalabaadku ay tahay, laakiin maanta waa maalin farxad, waa maalin dadku aad ay u faraxsan yihiin oo rabaan inay isku tahniyadeeyaan.
Salaamaha
Sidaad la socotaba, xalay ayay soo bilaabatay tahniyadan xagga mobilada lasugu soo diraa fariimaha qoraalka. Maantana fursad ayaa TV-ga caalamiga Universal uu siiyey, sanad walbana wuu siiyaa runtii, in ay ehladooda iyo asxaabtooda ay si toos ay halkan ugu salaamaan.
Absolutely. Sidoo kale aniguna dhammaanba ciid mubaarak baan leeyahay inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana miyaa la dhihi jiray. Waa hagaag, si aad ii jeceshihiin baan daawadayaal idiin jeclahay baan leeyahay. Inta si gaara waxaan u salaamaya familka dhammaantoodba.
Laakiin waxbaa iloobay. Hadda igu soo dhacday, aad muhiim u ah weliba. Waxaan salaan gaara u dirayaa walaashay Duniye Cumar oo joogta magaalada Addis Ababa, dalka Ethiopia.
Duniye Cumar Baafa markaa?
Haa.
Ha, maasha Allah.
Iyadii caruurteeda, toddoba caruur haysataa, maasha Allah, Allah u daysto. Dhammaan waxaan leeyahay ilmaha ay daawanaya abtigaan u ahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer, iyo walaashay iyana iga yar oo iyana joogta Sweden, Saare Cumar.
Waa hagaagay. Bal ugu dambeyntii maalinka ciidda waxaan xusayaa, Baafe, gabadha aan u bixiyey Sawturaxma baa jirta. Marka waxaan idhi qofka maalintii codkeeda dhegeystaa dhakhtarka GP-ga qoran, moogtahay?
Sawturaxma.
Ha, Sawturaxma.
Ma hees miyaa mise waa qof magaciisa?
Codkeeda. Waa qof magacii okaada, anaa kuu sheegaya. Codkeeda waa dhakhtarka GP-ga qoro oo haddaad maalintii dhegeysato stress kugu dhici maayo. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday Nimco Yaasin, Nimco Sharaf, ahna fanaaniinta taan ugu jeclay, si gaara mar kale Sawti Raxma waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saaxiibka Ridwaan Xaaji Cabdiweli, dhammaan Injineer Axmed Cabdallah, asxaabta kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cabdiqani, tan iyo kulan dambe, Baafe.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, Bishaar.
Hanaan Guest House, habka loo naqshadeeyey iyo halka uu ku yaal, hibadii ku hagaagtiyo halyeygii hal habeen ku hoydaaba, hurdaduu abidkii iyo ladii waaye habeenno halkaasuu ka helaayee howlyari ugu hagaaga Hanaan Guest House. Ka rogow tanna hooyo, habeenadaada xusuustiyo honeymoonka jacaylkaaga, habsamidaada tashlaynta iyo habeenkaaga arooska, hoy baa lagaaga yagleelaye, kaalayo mar imow Hanaan Guest House, halkaasay kugu ahaane. Hanaan Guest House waxaad ka helaysaa qolalka executive-ka oo loogu talagalay aroosyada, twin room, double iyo single, hoolkii shirarka iyo restaurant, qad internet oo fasiixa. Wuxuuna ku yaalaa xaafadda Soodsiya ee magaalada Nairobi. Wuxuu kaabiga ku hayaa Kenyatta Airport. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soco telefoonada ku yaala shaashadda iyo website-ka Hanaan Guest House.
Shirkadda caalamiga Yogan Kaysha AFK Trading waxaad ka helaysaa matoorada baabuurka oo iiba oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo duuga, dhammaan isbarbaartiyada gawaarida oo ay soo saareen warshadaha dalalka Jabaan iyo waddamada reer Yurub. Shirkaddu waxay kuu ballanqaadaysaa inay kuu keenayso hadba qaybta aad u baahan tahay oo cusub ee aad dalbato, sida qaybaha hore baabuurka, qaybaha dambe baabuurka iyo candho iyo laanta oo isku xidhan. Waxaad ka helaysaa guud ahaan spare part-iga baabuurta hadba nooca aad u baahato, gaar ahaan qalabka dayactirka guud ahaan. Waxay isku darsatay adeeg hufan, dalab keenis degdeg ah, matoor iibin, spare part-iyo aad u tayaysan, qiimo macquulah, shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta.
Maryarka qaarkood waxaa dhacda in qof u tegey dukaamo kale wax ka soo gatay oo lacagtii laga qabtay in la ii soo diro aniga oo alaabtii uu halkan ka qaato. Marka sidaa darteed intay aadi lahaayeen qof kale oo gacan saddexaad ay igu imaan lahaayeen, inaan aniga ay toos igu yimaadaan si aan uga qanciyo waxay u baahan yihiin o dhan.
Waxay xaruntooda ku taallaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, warehouse number 27, Alpha Center, waddada Mombasa Road. Haddaba wixii faahfaahina fadlan kala xiriir telefoonada ka muuqda shaashadda. Horey u gaar shirkadda caalamiga.
Hello, I'm here to tell you about a new service we have for all women. The service is based in Ealing for women with female circumcision.
Waxaanu doonaynaa inaan idiin sheegno adeeg cusub oo ka jira galbeedka London, xaafadda Ealing, oo loo fidinayo dumarka la xalaaleeyey gudniinka.
The service is free from the NHS, and we can arrange for the reversal procedure to be carried out within 2 weeks.
Waxaanu kuu diri karnaa in 2 isbuuc gudahood ah in lagu habeeyo ama lagu furo sida aad jeceshahay.
All information is confidential and we can give any other help and advice. Please telephone us on 0208 383 8761.
Haddii aad wax caawinaad ah u baahan tahay, waxaan jeclaan lahay inaad nagala soo xiriirtid telefoonka 028 3838761.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed loogu bashaareynaya ay bulshada kaleba in Tuition Expert dugsiga lagu magacaabo oo horey fadhigooda uu ahaa bariga magaalada London iyo Romford Road ay ku biiriyeen qayb labaad oo laga furay halka lagu magacaabo Lewisham, si aqoonta kor loogu qaado ardada markii la arkay tirada baahidu inay aada u badatay. Caruurta waxaa Tuition Experts ay baraan aqoontoodana kor ugu qaadan maadooyinka xisaabta iyo weliba Englishka iyo sayniska, waxbarashada heerka koowaad ilaa A levelska. Markaas waxay idin leeyihiin maamulayaasha sare iyo macallimiinta Tuition Experts inaan la moogaan in ardadu ay la soo xiriiraan si aqoontooda kor loogu qaado xarunta ku taalla Romford Road oo hore u jirtay iyo xarunta cusub ee Lewisham ee ku taalla koonfur bari ama South East ee magaalada London, iyadoo aqoonta waxbarashada in kor loo qaada ay tahay muhiimadda koowaad iyo baaqa ay idinkugu baaqayaan maamulayaasha sare ee Tuition Experts.
Mar kale daawadayaal, waxaan idin leeyahay barnaamijka salaamaha ciidda ayaan halkan idinkaga sii wadi doonaa kadib markii aad si weyn dabcan aad ula socoteen saaxiibka Ibraahim Baafe iyo Bishaare Cali Baande oo halkan farxadda ciidda idinkaga soo gudbinayay salaamahaas islamarkaana idiin daadihinayay. Waxaa ana dhinacayga midigta fadhida Jamiile Xasan Garuun oo iyadoo kamida wariyayaasha TV-ga Universal aad uga barateen. Waxaan filayaa ciiddii horena si weyn barnaamijka salaamaha uga qayb qaadatay. Waxaan idin leenahay halkaa kasii wada salaamaha oo khadadka taleefanada ayaad weli soo wici kartaan idinkoo gudbinaya dhammaanba cidda aad dooneysaan, ama hadday ahaato ehel ama asxaab ama guud ahaan dadka aad taqaanaan oo aad dooneysaan inaad tiraahdaan ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caamin wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan, guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Marka hore Jamiila, ciid wanaagsan laftirkaaga.
Ciid wanaagsan, Ridwan.
Sidii ciiddii hore aad u faraxsan tahay?
Ciida farxadda horta waa labo. Ciiduhu markay laba yihiin, 30 berina lasoo soonaa, waxaa loo hamuun qabaa ciidda markasi horeysa.
Aada iyo aad.
Marka farxaddu ciiddii hore u badnayd, balse ciidan xataa ma yareysto.
Laakiin aniga ciidan aad baan u faraxsanahay, sababta ma garanaysaa? Dee Waa ciid, ma ogtahay, dadka ay hilib iyo baruur iyo kurus iyo layskala daalayo, xataa cholesterol iyo qabow iyo waxbaad iloobaysaa.
Meeqa lugaada maanta soo cuntaan kusu'aale?
Wallaahi bilaahi, garab, hal
Hal garab, hal garab kamaada lalaay.
Hal garab ka badan haddaan cuno dee waa la socota ceeryaamada maanta da-aysa. Waxaan ka baqay in xogaa aan kici waayo oo barnaamijka salaamaha xataa aan wadi waayo.
Aad wadi weyso.
Marka ma konfala ka saa cuntaa ay leedahay?
Aniga qudhaydu hilibka sidaas uga wanaagsan, balse waxaan cunay waxyaabihii kale ciida lagu yaqiina, xalwadii iyo buskudkii iyo waxyaabahaas oo dhan ma yaraysto dhanka macmacaanka. Haddii xagga hilibka maaragtaad ku badan tahay, dhanka macmacaanka qudhaydu waa kaaga badiyaa.
Laakiin ciidahan oo kale ma sidii Soomaaliya adoo joogaad yani u tixgelisaa, mise waxaad leedahay way ka duwan tahay ama sibay uga hooseysaa?
Horta ciidaha waxay ku fiican yihiin inaad ku ciidda wadan muslimiintu ay ku badan yihiin oo muslin oo keliya laga ciidayo, si aad arkaysid maaragtay dadkii oo alasay intay kacaan qabaysanayo, salaadii isu diyaarinayo oo salaadii dukashadeeda aadaya. Hadda saakay markii la dukaday waa lagu kala cararay qabowga iyo ceryaamada dhacaysa awgeed. Ma arkaysid caruur buufin wadata, wax bistoolad wadata, wax isku riday, wax bac iyo buc leh, laakiin samo waa la dareemaya. Laakiin waxaad arkaysaa dadkii kale oo iskuuladii u dareeraya, halka ilmaha muslimiinta oo keliya maanta iskoolka ka joogeen maadaama ay ciid tahay.
Waxaa kaloo runtii yani farxada in mararka qaarkood markaad eegtid tusaale ahaan sawiradii maanta wararka ku jiray, dadku siday u faraxsanayeen, buufinka aad sheegaysaa ciyaalka qaar ay ka muuqda, jawiga ay ku nool yihiin waa jawi aan ceeryaamo ahayn kii midkii maanta oo kale.
Ha, ma ahayn markii aad joogto wadan muslima ah, special Soomaaliya oo kale, ciidda aada looga dareemaya. Wadamada muslimiinta, dunida Carabta oo kale, aad ayaa ciidda loo dareemaya inay ciid tahay, balse hadda way ka duwan tahay wadamadan qurbaha, waa aragtay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay daawadayaashu talow Ridwan goormuu khadka idiin soo gudbin doonaa inay isleeyihiin. Ma kaaga hormaraa mise adigaa qabanaya?
Adiga iga horeynaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Halo.
Calaykum.
Calaykum assalaam, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga walaal?
Salaam dhammaantiina.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan halkan ku salaamayaa oon ciid wanaagsan u dirayaa hooyaday qaaliga ah, hooye Asla Khaliif Dooro oo ku nool magaalada Kenya, anigoo ah gabadheeda Lili Suusi Cabdalla oo ku nool UK, London. Waxaan salaamayaa walaalaheyga different ah oo kala jooga magaalada Nairobi, Salim Suusi Cabdallah iyo xaaskiisa Safiyo Xasan, gabadheedii Tuuxa iyo Asiila. Waxaan salaamaya walaalkay Axmed Suusi Cabdallah iyo xaaskiisa Rooda. Waxaan salaamaya walaalkeyga Cabdallah Suusi Cabdallah oo ku nool Kambala iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa walaasheeda ku nool Holland, Khadiija Suusi Cabdallah, walaashay ku nool Sacuudiya, Shoobta Suusi Cabdallah, walaasheeda ku nool Maraykan, Faadumo Suusi Cabdallah. Dhammaan iyo wixii oo Soomaali aho iyo muslim dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iyo special waxaan salaamayaa odigeyga Maxamed Xasan Maxamed iyo hooyadiisa hooyo Shamso Maxamed Abu iyo walaalahooda dhan. Waxaan salaamayaa habaryarteyda oo aad aan u jeclahay oo ku nool magaalada London, Safiya Xasan Dhiif, habaryarteyda Marya Xasan Dhiif, habaryarteyda Sacdiya Xasan Dhiif, habaryarteyda Xaliime Xuseen, walaalaheyda kala ah Bishaara, Caasho, Farxiyo, Cabdulaahi, Qamar Cabdulaahi, Raxmo iyo saaxiibadeeda qaaliga ah Caashakiin Cabdulla Sheekh oo ku nool Sweden.
Aad baa umahadsan tahay.
Dhammaan ciid wanaagsan. Aad iyo aadna umahadsantihiin idinkan dhammaantiina, ciid wanaagsan aa idin leeyahay.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay dhammaan dadkaas meelaha kala duwan. Waxaan filayaa inay si weyn dabcan u gaari doonto salaantaada, ama ay iyaguba ku dhagaysanayaan ama ay ku daawanayaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, thank you very much.
Haye Jamila.
Qadka xiga. Hello, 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 ciid mubaarak.
Qadadka taleefanada inay weli soo gudbinayaad muddo. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak.
Kula caam wa antum dayibeen.
Haye, salaamaha ciidda.
Walaala, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Gudanaysaan si gaara u salaamaya, ma garatay?
Haye.
Ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, Xaaji Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haye.
Adiga iyo barnaamijkaaga madadaalada carruurta waan idin salaamaya, Jamila.
Sidoo kale anaguna.
Ridwaan iyo barnaamijkiisa maxay kula tahay aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Cawki iyo barnaamijkiisa socdaalka adduunyada aad baan u salaamaya isagana.
Aad baa umahadsan tahay.
Bishaariya barnaamijkeeda salaamaha aad baan u salaamayaa.
Haye.
Baafo oo halkan iiga muuqdayna aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad, adigana waa ku salaameynaa.
Dhammaantii Universal TV, maamulayaasha, wariyayaasha, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum dayibiin.
Annaguna ciid mubaarak ayaan kulaynaa sidoo kale, waa mahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastay joogaanba sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha ku gaadhaan guul.
Aamiin.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum asalaam. Laftirkiisa aad baan u salaamayaa. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa salaamahaas qiimaha leh.
Qof wuxuu aad u wanaagsan oo dadkii oo dhan iyo shaqaalaha waxaad moodaa inuu qof iyo barnaamij ula socdo.
Aad iyo aad, waxaan filayaa inuu yahay asxaabteeni.
Daawadayaasha TV-ga ku xiran inta badan.
Aad iyo aad, aad buu umahadsan yahay saaxiibkay. Aan eego khadka xiga iyo salaamaha ciidda. Halow, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga?
Magacayga Faadimo Cali aa la yidhaah.
Faaduma, ciid mubaarak. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto oo aada uga faa'iidaysato caawa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo aabahay Cali. Waxaan salaami lahaa aabahay Cali Sheekh Muuse.
Haye.
Iyo waxaan salaami lahaa hooyaday Siin Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Muqdisho, walaalahay oo dhan meesha. Iyo waxaan salaami lahaa walaalahay oo dhan Sacuudi Carabiya ku sugan. Iyo waxaan salaami lahaa walaalkay Bashiir Cali oo Norweyn ku sugan. Iyo waxaan salaami lahaa ilmahayga oo dhan ku sugan Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah.
Waxaan salaami lahaa walaashay Maka Cali, Mulki Cali, Shamso Cali, Sacdiye Cali, Muna Cali, kulli walaalahay oo dhan, inta muslin oo muddo Nabi Maxamed oo dhan, Deeqa Xaafi, Leylo.
Waa tahay.
Saaxiibaday Aamino, habarartay Xaliimo Cabdulqaadir. Waxaan salaami lahay abtigay Jaylaani. Waxaan salaami lahay walaalkay.
Ciid mubaarak aan ku leenahay annaguna.
Waxaan salaami lahay walaalkay Caadil. Walaalahay dhan oo Soomaaliyaan salaami lahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Ciid mubaarak sidoo kale.
Kul caam inta bikheer.
Aad iyo aad.
Kulligeen. Khadka xiga ayaanu eegaynaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ciid mubaarak walaalayaal. Ugu horeyn magacayga waa Liibaan Daahir. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Haye, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Waxaan halkan Jeclaan lahay inaan ka salaamo munaasabadda ciidda waalidiintayda iyo walaalahayga. Ugu horeyn hooyaday Xaliimo Ursame, aabahay Daahir Faarax, walaalahay Fartuun, Xamdi, Qadra, Cabdulaahi, Cumar, Khadar, Ayaan, Cabdikariin, dhammaan. Waxaan kaloo salaami lahay xaaskayga qaaliga ah Idil Xasan, gabdhahayga Maryama iyo Mumtaaz. Waxaan kaloon salaami lahaa dhammaan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad ha idinku gaarsiiyo. Universal TV na waan salaamayaa.
Annaguna sidoo kale waanu ku salaameynaa. Ciid mabruuk.
Ciid mubaarak walaal.
Dhammaan dadka meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay mar kale ciid mubaarak, kusoo dhawaada. Dabcan ciidan ciideeda inuu Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wa kullu caamin wa antum bikhayr. Khadka xiga, halow, halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo.
Ha, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamay Xaaji Radwaan, waa ku salaamay.
Waa mahadsantaha walaashay.
Waxaa kasoo anigoo Faadimo Maxamed Cali ee kasoo hadlaayo Boqortooyada Sacuudi Carabi, gaar ahaaneed Riyaad. Radwaan, waa idin salaamay.
Waa ka qaadnay. Yaa jeclaan lahayd inaad la qaybsato salaanta?
Salaanta waxaan salaamay kulli walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamay Iidatal Adxa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamay aabahay Maxamed Cali joogo wadanka Soomaaliya. Waxaan salaamay hooyaday Madiine Muxudiin. Waxaan salaamay walaalkay Cali Maxamed Cali, walaalkay Cabdullaahi Maxamed Cali. Waxaan salaamay walaashay Maryan Maxamed Cali, walaashay Sayna Maxamed Cali. Waxaan salaamay saygayga Maxamuud Maxamed Kuulkuushe. Waxaan salaamay wiilkayga Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Kuulkuushe. Waxaan salaamay wiilkayga Axmeday Maxamuud Maxamed Kuulkuushe. Waxaan salaamay gabadhayda Nafise Maxamuud Maxamed Kuulkuushe. Waxaan salaamay walaalkay Cabdullaahi Maxamed Cali joogo gaar ahaaneed wadanka Norweyd. Waxaan salaamay kulli walaalaha Soomaaliyeed. Axmed, waxaan salaamay Xuseen Aadan Cilmi. Waxaan salaamay Caasho Maxamed Ilig Madoobe, Nasra Maxamed Ilig Madoobe. Waxaan salaamay Sahre Cabdiraxmaan. Waxaan salaamay Farxiyo
Sheekh Cabdullaahi Farxiyo Sheekh Gargaduud. Waxaan salaamay kulli walaalaha Soomaaliyeed, Faa'ise Cartan Xaanshay kulli waxaan Salaamay shaqaalaha Universal TV.
iyo dhammaan ehelada. Aad iyo aad baa mahadsan.
Salaantaas waa Mahadsantihiin kubi bishaan bisheeri same iyo siyaada ku gaara. Ilaahay naga dhig wadankaynana beledkaynana beledkal aamiin Allah ka yeelo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dhibaatadana dul haysatana Allah naga qaado.
Sidoo kalean annagana kuu salaamaynaa. Jamiilana waa filayaa inay ku faraxsan tahay salaamahaas oo si gaara laftirkeeda.
Radwaan, waa mahadsan tahay. Dhibaatadan unuka Allah naga wada, beledkayna beledkal aamiin Allah ka yeelo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Waa mahadsan tahay.
Kulligaanba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam. Qadka xiga, hello, hello, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa qadkaasi Ridwaan inuu weli jidka kusoo jiro.
Aad iyo aad, waxaa laga yaabaa qofka xiga inuu diyaar yahay.
Ha, asalaamu calaykum.
Waa xabeebana neefta ay dhibaysa.
Hello, waa ku maqalnaa, nala hadal.
Waxaa laga yaabaa qofkii hore inuu yahay qofka xiga mar kale eeg.
Hello, asalaamu calaykum.
Magaciis?
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak. Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada halkan naga soo wacayso?
Waxaan iga soo wacayaa magaalada London. Magacayga waa Khadiijo Cabdi Gacal Naley ku magac dheer.
Haye Nalay, kusoo dhawo salaamaha ciidda.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Shuurow ee anagoo ku hadlayna magaca reer Shuurow. Waxaan salaamaynaa Caamir oo ugu dhashay wiil Baydhabo, magaalada Baydhabo. Dhammaanteen Luul Cabdulqaadir, Farxiyo Shuurow Nuur, Luul Shuurow Nuur, Safiya Xaaji, Sahro Maano Shuurow, Naciimo Shuurow iyo dhammaan Sahro Maxamed Cabdi oo wiil ugu dhashay magaalada Baydhabo.
Ciid wanaagsanaa leedahay.
Ciid wanaagsan.
Annaguna ciid wanaagsanaan ku leenahay.
Wiilkii Anasaa loo bixiyey wiilkan. Asalaamu calaykum.
Haye Anas, soo barbaaraan leenahay.
Aamiin.
Haye Ridwan.
Aad iyo aad, Ilaahay ka dhiga kii soo barbaara
oo dalkiisa iyo diintiisa.
Laakiin weli ubad muuna dhalin. Mustaqbalka ubadkiisa, dadkiisa, dalkiisa, diintiisa anfaca.
Ha, haddiiba Ilaahay nafta ku simo.
Aamiin, insha Allah.
Haye Ridwan.
Waa tahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Waa magacaygu waa Yaasiin.
Yaasiin.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dubay.
Ciid wanaagsan Yaasiin, kusoo dhawo
Calayna wacalayka alislaam. Walaal, waxaan jeclahay walaal marka hore inaan salaamo bahda Universal TV.
Waa kaa qaadnay.
Mahadsan tahay.
Marka xigta waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo hooyaday oo ku nool magaalada Hargeysa, walaashay iyo caruurteeda, walaalkay iyo caruurtiisa. Marka xigta waxaan jeclahay inaan dhammaan wada salaamo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waanad mahadsantihiin walaal.
Adaa mudan walaal.
Adigaa mudan.
Hello, qadka xiga ayaanu eegaynaa markaana. Ciid mubaarak. Hello.
Khadadka way kaasoo daahayaan.
Waxaad moodaa qadadku inay intii xalwadii iyo maaragtay garabkii aad sheegaysay iyo ay ku mashquulsanaayeen inay qadka xiga aanu markaana bal eegaynaa. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ciid mubaarak.
Calayna wacaleyk.
Ayo, halkaad naga soo wacaysiiya magacaada?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Khaliif oo ku magac dheer Naasir UK.
Naasir UK, yaa jecesha inaad salanto adoo ka faa'iidaysana fursadan qaaliga?
Magacayga waa Naasir UK.
Haye Naasir, yaa jecesha inaad salaanto? Hello.
Anoo ka faa'iidaysanayo waxaan jeclahay inaan salaamo halkan gabad waxaan. Halo.
Ha, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa. Haye, hore u soco.
Waxaan inaan halkan ka salaam jeclahay xaaskayga Qamar Cumar Maxamuud, ilmahayga Maxamed Naasir Khaliif, Marwo Naasir Khaliif, hooyadeeda Xaliimo Cali Garaad, walaasheeda Rama Khaliif, walaalkayga Nuur Khaliif,
Haye.
walaasheeda Fartuun Khaliif, walaasheeda Luur Khaliif, inta magacayga muuqayga saaxiibkayga khaaska Cabdullaahi Carabey. Waxaan ku noolahay magaalada Sacuudi Carabiya, dalka Sacuudi Carabiya.
Haye, anaguna ciid mabruug ayaanu ku leenahay. Meel fiican aad ku sugan tahay oo maanta ciidda si fiican looga dareemayo.
Waa muslimiinta dhan Soomaali meel walba ay ku nool yihiin, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, waa mahadsanta, anaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Okay walaal, macsalaama.
Maasha Allah, magaalo barakaysan oo kasoo hadlaya maanta Makasaa la socoteed, ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ay isugu yimid oo dhammaantood yacni waajibaadka xajka gudanayay.
Magaalo Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo farxad iyo cibaado iyo reynreyn fara badan ay ka muuqatay.
Aad bay u wanaagsanaan lahayd halkaas si toosa haddaan maanta uga soo tabin lahayn salaamaha ciidda.
Waa filayaa sanadka dambe inaad tegi doontid.
Haddii aan la yidhaahdo.
Aad iyo aad, aamin.
Insha Allah.
Oo kugu ducaynaya weliba, aamiin.
Adigana sidoo kale.
Ilaahu xajkaa ku geeyo.
Adigana sidoo kale, Ridwaan. Qof kasta wuu jeclaan lahaa inuu xajkaade. Waxaan arkaya hadda goordhow Baafo igu le sanadkan waan ka baaqday, balse aad baan u raajiciyo, waxbaa samowsiiga noqdo, way ii suurtageli weystay inaan xajka aado.
Haddaad xajka tagto waxaan kuu bixinayaa Xaajiye Jamiila.
Oo sidoo hadda Baafa lagu yiri magacaaba laga bedi lahaayo, Xaaji Baafa lay bixin lahaa. Marka waxaan ku uri sanadka dambe ayaa lagu bixi doonaa, yaa sugu weyn. Marka waan filaynaa adigana haddii maaragtay sanadkan soo socdo kale uu ku dhafa kan xiga inaan Xaaji Ridwaan ku dhihi doono.
Ilaahay xaaji haga dhigo. Waa tahay. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga walaal iyo meeshaad joogto?
Walaalo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku
Ridwaan, ciid wanaagsan.
Waa ku maqlaynaa.
Ciid wanaagsan.
Waxaan kaala hadlayaa Dubai.
Maasha Allah, haye.
Waxaa la idhaha Hinde Maxamed Mooge. Waxaan salaamayaa hooyaday, adeerka Ibraahim Mooge, walaalahay joogo adduunka dacaladiisa, Hargeysa, London, Canada, Safiya Ibraahim Mooge iyo caruurteeda, dhammaan Aamina Xaaxi oo joogta London.
Maasha Allah.
London joogta, London, caruurteeda Amiira, Cabdilqaadir, Firduus, Fadxiya, Cabdisamed, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya adaygayga oo jooga Hargeysa, Muuse Maxamed Axmed, caruurtiisa, faamiligiisa, ehelkiisa oo dhan.
Maasha Allah.
Idinkana waan salaamaya. Ciid mubaarak, kullu caam inta bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Annaguna ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Ridwaan, waxaad moodaa dadku si aad inay taleefanada uga soo dirayaan Dubay iyo Sacuudiga iyo meelaha maaragtay ay muslimiinta ku badan yihiin oo maanta si wanaagsan ay ciidda u dareemayaan.
Weliba dadka Soomaalida dee waa dad khariidad kastoo dunida ku nool almost Marka waxaan filayaa inay runtii tahay farxad marka aad aragto qof walaalkiis ama hooyadiis ama abtigiis ama saaxiibkiis oo meelo kala duwan jooga salaamaya Aad iyo aad, weliba maalin ciid ah.
kala jooga. munaasabadda ciidda gaarsiinaya. Telefishinka Universalna wuxuu markaasi gaarsiinaya salaamaha Soomaalida dunida daafaheeda ku filsan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka salaamihiina Universal ayaa idinka wakiilo, idinka gaarsiin doona. Qadka ugu horey, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa nabad walaal.
Magacaada?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa Jidda, Sacuudi Carabiya, Axmed Yuusuf Cali way.
Axmed, sidee looga ciiday Sacuudi maantay?
Wallahi alxamdulilah, aadan looga ciiday bartash iyo barwaaqo.
Maasha Allah. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaala, waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay dhammaantood, Maxamed Yuusuf Cali, Cabdi Yuusuf Cali, Aamin Yuusuf Cali oo kala jooga Wolworth iyo Beledweyne Soomaaliya, iyo carruurtayda Jidda, xaaskayga Rasul Bedel, carruurtayda oo kale ah Iimaan, Saami, Aamina, Xayaat, Akram, Idman, Ibraahim, Samsam, Safaa, Maxamed iyo Maxamuud. Waxaa kaloon salaamayaa carruurtayda oo kale ah Ruwayda, Iila, Idman, Xayaat.
Maasha Allah.
Caadil.
Waa magacyo aad u fiican.
Haa, iyo inta dhammaan maqalkii muuqayga taqaano. Waxaa kaloo salaamaya gabadheeda Zahra Mahdi iyo inta walaashii Khadiija Yuusuf Cali iyo gabadheeda oo Jidda jooga, Faadimo Maxamuud Muxudiin, iyo dhammaan inta maqalkii muuqayga taqaano.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, anaguna ciid mubaarak ayaanu leenahay dadkaasi dhammaantood aad salaantay.
Aad iyo aad, waa filayaa inay dadkaas daawanayaan, salaamahaasna ay kaa guddoomeen. Khadka xigaan eega, halow.
Halo.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Ridwan.
Aad iyo aad walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Ugaas Farcade, Cabdirasaaq Ducaysane, oo joogo dalka Norway, khaasatan Oslo City.
Ducaysane, aad baa umahadsan tahay. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa ugu horeyntii hooyaday Maryama Xuseen Cali, Maryan Ruun, Samiire Xasan Ugaas, Samiire Saafi, Cabdirashiid Xasan Ugaas injineerka, Nimco Maxamuud Xuseen, Nimco Cadeey, Nadar Maxamuud Xuseen, Nadar Leyla, Jamaal Maxamuud Xuseen Professor, Cabdifataax Maxamuud Xuseen Doctor, Xamdi Xasan Ugaas, Xamdi Idil, Farciye Baashi Cabdi Indhowroon, Sayna Baashi Cabdi Qalanjo, Ikraam Baashi Cabdi Shankaroon,
Magacyo kala duwan.
Haye.
Farax Maxamed Maxamuud Farax Fayf, Cayuuni Maxamed Xuseen Farax, Ikraan Cabduqaadir Cumar, Ikraan Degan, Luul Xasan Ugaas Dhayman, Cabdullaahi Xasan Ugaas, Cabdullaahi British, Siciide Cabdi Cali Ugaasada, Ismaaciil Maxamuud Cali, Ismaaciil Brazil.
Waxaan filaya inuu waraaq ka akhrinayo.
Deeqa Ismaan Maxamuud Deeqa Balaak, Leyla Maxamed Bariise, Leyla Linda, Cabdicalas Maxamed Xuuriye Corneelka, iyo daadiyaasha barnaamijka Jamiile Xasan Garuun, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Haye.
Aada u mahadsan tahay barnaamijka dhan iyo Soomaali Maxamed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Wacalaykum asalaam. Laakiin haddii aan ku weydiiyo, waxaasoo magaca ma meel baad ka akrinaysay mase maskaxdaa ku haysay?
Mubaarak. Naanaysta.
Waxaasoo naanayso waxaa ku jira aada u qurux badan.
Intaba maskaxdan ka hayay. Jamiilo Xuseen Garuun, Jamiile Cadey, aad baan kuu salaama, adigana waa mahadsan tahay.
Sidoo kale, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Duceysa loo yaqaano waa Oslo joogo.
Haye, ciid mubaarak yaanu ku leynaa anaguna.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak Jamiil, aada waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Qadka xiga, hello, hello. Intuu soo gurguranayo qadadkoo cariiriya awood ay daawadayaal badan u suurtagelyin inay qadka soo galaan, marka kusoo celceliyaha ka daalinina, mar uunbaad halow dhihi doontaane.
Aad iyo aad, saaxiibkay Jamiila Cadey uu kuu bixiyey.
Waxaad moodaa qofba naaniis inuu kuu bixinayo. Ha, mararka qaar Jamiila dheer bay iska kaa dhihi karaan dadku moogta.
Aad iyo aad, laakiin markaad fadhido lama ogaan karo inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, waa la socotaa.
Marmar waxaad moodaa dad qiyaasta ku dheereeyaa jiro inta mitiroo tahayba soo saaraya.
Dadka qaar- Dadka qaarkood markaan banaanka aan u socdo nin gaaban bay ii malayaan, moogta.
Haye.
Markay arkaan waxay leeyihin, "Warniya, ma sidan baad u dheereed?"
Ababay.
Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay.
Macnaha lama socdaan, macnaha lama socdaan sidaad u dheer tahay.
Aad iyo aad. Marka Waxaa laga yaabaa inuu Jamiila Diamond iyo alaab kale kuu bixin lahaa haddii uu ku arki lahaa.
Iyo sidaad u gaban tahay toona. Haddii uu sii arki lahaaba.
Ama Jamiila qosol, qoslay, qoslay waa wiile.
Qosoley oo kale wada gabadha la dhihi karaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga naftirkaadu dadka markay jidka maraysid waxay ku madaan nin xirxirano yaraadu miskiina, maba ku oga inaad ganaha cadayso mar walba.
Marka weliba dee maalmaha ciidaho kale.
Maalmaha ciidaha keliya maahane.
Anigu mar kasta ma qoslo, haddaa mar kasta iska qosashid maalinka ciidda halkee ka keenaysaa qosol?
Haddee daawadayaasha unbaad markaas u qosla, laakiin marmarka qaar aad marka newska akrinayso kale iyo markaad jidka marayso kale, maadaama inta badan aad aamusan tahay, annagu waxaan ku ogna inaad u qosasho.
Markuu dhamaadaan qoslaa. Waa tahay, aad baa
Qadka xiga, hello, hello. Qadkaasi weli waa u suurtagal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaada yalkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Aamine Sheego.
Aamina, kusoo dhawo salaamaha ciidda. Yaad jeceshahay inaad salaanto?
Ugu horeyn Ridwaan Xaaji Cabdi, adiga Jamiilaan ku salaamaa.
Aanu kaa qaadnay.
Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliim Maxamed Iblaawe, walaalahay Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdiqaadir, Axmed, Khadiijo, Muno, Maano, Zahar iyo abtigay Jibriil, walaalkay Aweys Sheego ila jooga London, ilmaha eedadu ahay Maxamed Aweys iyo Mustafa Aweys iyo hooyada Sayne Muuke, saaxiibaday Sayne Maxamed Jimcaale iyo odageeda Maxamuud Cigaal.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay Ameley iyo odageeda Daahir Samow. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay Cureeji iyo wiilkeeda. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay Ambiye Cali Xajaara iyo caruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay Saar Ubax oo ku nool wadanka Sweden iyo walaalahay jooga Maraykanka, Khadiijo iyo Safiyo iyo Cabdiqaadir iyo dhammaan familiga, caruurteyda, ayeeyadood Khadiijo Rooble Jusle, eedayaashood Tibaaq Cilmi Jale, Safiye Cilmi Jale, Saciide Cilmi Jale, dhammaan ila jooga London. Waxaan dhahayaa all familiga iyo friendska
Ciid mubaarak aa leedahay.
Adiga Ridwaan aad baa idin salaama, caawina barnaamijka soo dinoo ku faraxsanahay.
Maasha Allah, annaguna ciid mubaarakan ku leenahay sidoo kale.
Haye, kula caam wacantum bikheer, jaawo.
Waa tahay, intaan khadadka kale u gudbin, ciiddii hore waa tii dad badan aan salaamay. Magaaladii oo dhan waxay yidhahdeen waqti badana naga cuntay.
Haya.
Caawa waxaan rabaa duubduub inaa iraahdo awowayaashay, adeerayaashay, hooyooyinkay.
Macnaha inaad saf ka marta rabtaa.
aabahay, Aad iyo aad, walaalahay, waxaa la yidhahda asxaabtayda bahda TV-ga Universal, dhammaantood si wada kooban oo dee isku dhex jirta oo salaamaya.
Laakiin dad waxaa jira aanan lagu dhex tiri karin.
Ha ha.
Hooyo iyo aaboo kale waxay ku qasban tahay inaad magaca sheegto.
Maasha Allah, hooyaday Muhiib Qambi Daa-uud, waxaan umalaynaa sanadkii hore, ciiddii hore dadku xifdiyeen, iyo aabahay Xaaji Cabdiweli oo isaga dee xaajiga mararka qaar dadku yaqaanaanba.
Inta badan ay yaqaanaanba.
Sidoo kale dhammaan adeeraday, awowayaashay, eedooyinkay iyo abtiyaashay, de haddaan bilaabo ma soo koobi karo.
Soo koobi karaysa.
Walaalahay.
Waa famil ka famil, farax ka farac.
Aad iyo aad, waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar inaad dadka qaar awow u ahaa laga yaabaa, moogta.
Reerkuna iyo tolkuna aad bay u fara badan yihiin. Adiga awow ma gaarin.
Adna isku soo duuduub yaa
Cidaan kooqoonada sheegaysaa.
Adigana iga daa.
Ridwaano, ma jirta miya qof kaloo qaas u salaamayso ma jeclaa lahayd inaad yaraa si hoose u salaamto?
Wallaahi Asxaabtayda meelo fara badan ay joogaan, haddaan iraahdo hebelaan gaar u salaamaya ama heblaan gaar u salaamaya.
Sheekada hadha waxay imanaysaa sidii Sidii ninkii masaariga ahaay oo kale inaa irahdaan ku qasbanaanaya marka cadaalad darradu ay dhacday, inaa iraahdo laysat alcadaalatu fi dunya, inaha kalimatun fi lqawaamiisi faqad.
Maxaad iga tagtay iyo maxaad aniga ii salaami weysay.
Bahasha la yidhahda cadaalad maba jirto yiri, dictionaryga isaga qoran tahay moogta.
Marka taasaa ka cararaysa.
Marka hadhow cadaalad daraa dhacaysa inaan saas ku jawaabana ma rabo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaan ummadda muslimiinta, dadka Soomaalida, ehelada, qaraabada, dhammaantood inaan iraahdo ciid wanaagsan.
Eedo kale hoosena waad ka cararaysaa naftirkeeda. Ciid Ciid wanaagsan.
Laakiin waxaan ku oran lahaa sidii ciiddii hore, caawa Red Bull iyo kuma taalla moogta.
Caawa Red Bull iyo ma yaalaan.
Ha, marka waan ku faraxsanahay in yani qosolkaaga iyo farxadaada iyo weerarkaaga uu yaryahay.
Weerarkaygu markii horeba ma badnayn.
Ha ha
Laakiin waxaad moodaa maaragtay marmarka qaar aad ka tallaabsato su-aalaha ayaan jeclahay inaan si hoose ku weeraro, laakiin caawa waa gaaban yaho.
Aad iyo aad. Waa khadka xiga talo.
Bal qadka xiga aanu eegno. Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda. Ayaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa
Haye.
Waxaan salaamayaa waalidiintayda oo kala jooga London, Baydhabo, aabahay oo ah Shuurow Nuur Maxamed, hooyaday oo Safiya Xaaji Maxamed oo London joogta, walaalahayga ay ugu weyn tahay Luul, ay ugu yar tahay Nimco Yaray.
Maasha Allah.
Gabadhaydoo joogta iyadan London, Luul Cabdiqaadir Cayuuni. Waxaan halkan ooga hambalyeynaynaa annagoo kale ah
Meeqaa tihiin?
Maxamed Cabdi.
TV-ga ha fiirin ee taleefonka uu nagala soco.
Waan ku maqlayaa dee. Maxaan halkan ooga hambalyeynayaa?
Haye.
Waxaan halkan ooga hambalyeynaynaa annagoo kale ah Zaare Maxamed Cabdi, Hodan, reer Shuurow oo dhan, Cabdiraxiin Axmed Maxamed Aasey iyo Cudbi Yuusuf Macalin oo meherkoodu ka dhacay wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Sandaan 29-kii Oktoobar.
Haye.
Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa oo kale Caamir Xasan Colow oo jooga Baydhabo iyo xaaskiisa Ubax Diiriya oo wiil ugu dhashay Baydhabo, wiilkaas oo loo bixiyey Anas. Waxaan leenahay insha Allah wiilkii wax tara inuu Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Aamiin.
Waxaa kaloo salaamayaa abtigay Mustaf Xaaji Maxamed, dhammaan ayagoo badan oo aan soo koobi karin, ayeyday Safiya Maxamed, qabriyayaashay oo dhan aan la soo koobi karin, dumaashidayda Aniise Cadow oo joogtay Baydhabo iyo caruurteeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dad jooga Sacuudiga.
Ciid wanaagsan aad leedahay.
Ayagoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Shamse Maxamed Cabdi iyo Shamse Dooyo.
Maasha Allah, anaguna ciid mubaarak ayaanu ku leenahay adiga iyo dadka aad salaantaba.
Waa salaamay, idinka waa idin salaamaya.
Annaguna waa ku salaamayna.
Aad baa mahadsan tahay.
Ridwaan, haya qadka xiga.
Waa tahay, khadka xiga. Halow, halow, ciid wanaagsan.
Weli waa soo socdaa.
Ciid wanaagsan.
Sacuudi Carabiya kasoo hadla walaa, magacayga waxaa waaye Aamine Cismaan.
Aamina, kusoo dhawo barnaamijka salaamaha. Yaa jeclaan lahayd inaad uga faa'iidaysato?
Waxaan salaamayaa aabahay Cismaan Xasan Wanaag. Waxaan salaamayaa hooyaday Xaabo Maxamed Aadan. Waxaan salaamayaa walaashay ee joogta Nairobi. Waxaan salaamayaa walaalkay Xasan Cusmaan jooga Nairobi. Waxaan salaamayaa hooyaday Sacuudi Carabiya joogta Jidda, anigoo joogo magaalada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Yumba. Saaxiibayaalkii waxaan salaamayaa Canab Xaaji iyo waxaan salaamayaa Canab Axmed iyo waxaan salaamayaa Deeqa Nuu Deeqa iyo waxaan salaamayaa walaasheeda saaxiibtayda tahay ee joogta magaalada Restaurant. Waxaan salaam awlaha Faadumo. Waxaan salaamaya walaalkay Nuurdiin iyo xaaskiisa oo jooga magaalada Jidda. Waxaan salaamayaa walaalkay oo joogo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dinsoor.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa
Inta kale ku dhegaysanaysaa.
Ama ku daawanaysa, waa tahay.
Qadka taleefonka ayaa ka go-ayaad moodaa.
Aada iyo aad. Macnaha ugu dambeeya mise adaa ugu dambeeya qofkii taleefonka qabtay?
Qofkii ka hormara uma qofkii kale eh.
Farxadda iga badato, waxaan isleeyahay maanta oo dhan ama adiga uun dadka halow leedahay oo Jamiila ay iska fadhida.
Farxadda kaa badatay. Waa isku meeshii, hataan halow iraya, haddaad halow tiraahe, dadku salaamo unbay maantoo kala gudbinayaan.
Aad iyo aad.
Marba mar hadaad adigu halow leedahana, anna aad baan ugu farxayaayo.
Laakiin sheekada waxaa la yidhi mararka qaarkood labay ku qurxoon tahay oo bani aadamkuba waa wehel macnihiisa.
Haya.
Afka Carabiga al insaan.
Alitaan.
Keligii haddaan meeshan soo taagnaan lahaa, maxay kula tahay? Maxay dee caawa ma shaqayseen?
Maantoo kale maxay kula tahay ma jirto. Maantoo kale waa ciid, dadkuna salaamo iyo ciid bay gudbinayaan.
Adiga badanaa carruur baaba kula fadhida, qoslaya oo faraxsan, moogta.
Marka markastoo inkastoo ilmuhu naftarkaygu ay salaamaan mararka qaar wax, maantoo kale waabay ku fiicnaa leedahay iyagoo kale inay stuudiya soo buuxiyaano.
Maasha Allah.
Ay hooyooyinka iyo aabaha iyo waalidiinta salaamaan. Balse qadadka teleefanada ay caruurta xataa kaga faa'iideysan karaan.
Aad iyo aad.
Hallo, hallo, qaadkaasi weli soo muusan gudbin. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhowo barnaamijka, magacaada yalkaad naga soo wacayso? Maya, waa ku maqlaynaa, daminin.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhowo barnaamijka. Waanu ku maqlaynaa, si toosa ayaad hawada ugu jirtaa. Waxaad moodaa inuu taleefonka qof kale u dhiibayo, uu leeyahay adigu la hadal, adigu la hadal.
Malaha codkaa ka gaaban.
Qadkaasi waa uu ka go'ay. Qadka xiga, halo.
Laakiin aan iska salaana maadaama uu taleefonka
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waanu gaarsiin doonaa.
Haye.
Magacaada halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Fande.
Faadumo Fande.
Jamiila, waan ku salaamayaa.
Waanu kaa qaaday, adna Ridwaan baa ku salaamaya.
Adigana sidoo kale waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamay, Fando.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Yaa jeceshahay inaad salaanto marka hore?
Waxaan islahaa Faadumo Faandha talow xaggee kugu dambeysay, moogta?
Ridwaan, waxaan filayaa Faadumo Fande markaa maqashay waxaad soo xasuusatay halkii iyo mikrofoonkii.
Raadihii baan soo xasuustay SOA, markaasaa isiri gabadhu talow maxaj inaa xajka jirtaan kuu malaynaya, ma London aad joogtaa?
Waxaan soo xasuusatay.
Maasha Allah.
Caawa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waan kasoo gaari waayey Bishaaro iyo Baafa, ma rabay inaan iyaga xataa la qaato.
Maasha Allah.
Jamiila, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak aba, ayaa jeclaa leed inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbo ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa luuqadayda. Si kaasna waxaan usii salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak faamiligayga meel walbo ay joogaan iyo inta taqaana maqalkayga iyo muuqaygaba.
Aad iyo aad.
Khaasatan waxaan si special aan u leeyahay ciid mubaarak faamiliga ah xididkayga ee dumaashiyaashay, awowgayga and hooyaday macaan, walaalahay oo jooga Maraykanka, Sweden iyo weliba Ingiriiska, Hani iyo Hana. Waxaan leeyahay kulligiin ciid mubaarak.
Maasha Allah, anaguna ciid mubaarak ayaanu ku leenahay.
Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho wariyaasha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, qaybta qaabilsan miidiyaha, inaan idhaahdo ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Fanaaniintana dabcan dee waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay.
Maasha Allah, anaguna ciid mubaarak aanu ku leenahay, Fatima.
Waayahay Ridwan, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Faadimo Faandha. Dabcan bahda warbaahinta ayay ka mid tahay, marka waa ku faraxsannahay inay si gaara caawa weliba ay wariyaasha ay u salaanta meel kastoo ay joogaan.
Waxaan ka fahmay sheekada. Ay u salaantay. Waxaan ka fahmay mar inaad raadiyo uun isla joogteeno.
Aad iyo aad.
Sida hadalka u joogteen marka
Waayihii microfoonkaan ku hadli jirnay halkani
ayaad soo xasuusateen. Laakiin maanta Faadimo waxaan jeclaan iyadana TV-ga kusoo barto, maadaama adiguna dhankii TV-ga aad usoo wacatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faadimona waa salaameynaa, qofkii ka horreeyay qadka ka go-ana waxaan leenahay ciid mubaarak.
Aad iyo Hallo.
Qadka xiga een Ridwaano.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waal waa anigoo idinku soo laabtay mar labaad Dubay.
Maasha Allah, magacaagii iigu celi.
Hinde Maxamed Mooge.
Maanta Dubay bal sidee looga ciiday, nooga sheekee.
Farxaddaa kaa badatay miyaa mar kalaa nagu soo noqotay mise dad?
Maasha Allah, way iga badata. Waxaan iloobay asxaabtayda qaar, waxaan iloobay Khadiijo Yuusuf Marayare, Nimco Sheekh Maxamed oo Dubay joogta. Waxaan salaamaya oo kale saaxiibadii Amaal Ismaaciil oo joogta Sweden. Waxaan salaamaya oo kale saaxiibadii Boosteeya Axmed Dheere oo joogta Sweden. Inantan habarka hayo oo joogta Burco, shoogta Indhaweyn. Kulli waa wada salaamaya dadka oo dhan.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa oo kale Heerkay oo jooga Wajaale, Cali Cabdiraxmaan Axmed.
Maasha Allah.
Iyo Shacayb, kulli dhammaan waan salaamayaa. Gabadhan idin hadlaysa aboowe isagoon idin dhibay.
Hello.
Waa tahay, hallo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal Ridwan, waa idin salaamay adiga iyo inanta barnaamijka kula daadiinayso. Walaalo, waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan walaalahay.
Waa garta.
Aanu kaa qaadnay.
Oo ku yaa walaal.
Hey, waa ku dhegeysanayaa.
Dhammaan walaalahay oo ku nool daafaha dunida walaal salan ka salaamaya. Ugu horreeya Cabdiraxiin Marayare iyo xaaskiisa Maraykan, Maxamed Marayare iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa London, Axmed Yuusuf Axmed Marayare iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ku nool magaalada London, saaxiibadayda qaaliga ah Aamina Xaaxi iyo carruurteeda ku nool London, Walaashay Sabaax Kaari Afxakame oo ku nool magaalada London, dhammaan maxay ummadda muslimiinta meelay joogaanba, inantaydii walaal oo ku nool maxay magaalada Burco, Farxiye Cabdulqaadir Maxamed Cali, aabahay, walaalahay, walaalkay Saleemaan iyo xaaskiisa, walaalkay Cabdismaaciil iyo xaaskiisa, walaalshay Siraad iyo dhammaan ubad caruurteeda iyo ninkeeda, dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan salaamaya.
Sax. Maasha Allah.
Walaalo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, annagana waa ku salaamayna.
Walaal, waxaan salaamayaa kala dumaashi seedigay oo qaali ah, Maxamed Nuuradiin Gabay Xadi iyo xaaskiisa, in adeertayda qaaliga ah Sacdiyo ayaan salaamaya, Jaamac oo ku nool dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dhammaan walaal maxay dadkaas oo dhan baan salaamaya iyo adiga Xaaji Cabdi ah.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay, anigana sidoo kale aan kuu salaamay adiga iyo gabadhii kaa horreysay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan daawadayaashu meel walba ay naga daawanayaan. Weli barnaamijkii salaamaha ciidda ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Halow, qadka xiga. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow barnaamijka salaamaha ciidda. Magacaada, halkaad naga soo wacayso?
London ka soo waca, waxaa leedhahaa Farxiis Cali Qadiib. Waxaa jeclaan lahaa inaan salaamo waalidkay, hooyaday, aabahay iyo walaalahayga dhan iyo habrayaashii oo joogaan Sweden iyo adeerayaashay iyo abtigeyga joogaan Holland.
Aad iyo aad.
Iyo intii muslin oo i dhegeysanayso, ciid mubaarak ku dhihi lahay.
Ciid mubaarak anaguna ku leenahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waa dadka salaamaya ama daawadayaasha doonaya inay hambalyada ciida diraan, dee da' kasta isugu jiraan.
Wax kasta isugu jira. Gabadhaasoo kale waxay ka muuqata inay yahay cunug aad u yar, qof yar.
Waa wax lagu farxo. Waa wax lagu farxo runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed in farxaddaas ay isla qaybsadaan iyagoo kala da ah ama ayagoo xataa kala qowmiyada ah, oo inta qof ee maanta islaam ah ay isugu hambalyeynaysa xajka, waa dareemi kartaa.
Qaybsadaan. Dhal iyo waayeelba.
Mid Soomaali baa isaga jira, mid Nigerian, British, German, American, Wadeed
intaasoo kulligood wada muslimiina. Alli way dhex geeyaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Haye Ridwan, khadka xiga.
Halow, khadka xigaan eega bal mar kale. Halow.
Amaan kaa roonaadaa.
Qofkaas.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Halow.
Cod aad u yar, maasha Allah.
Halow, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Aniga magacay waa Manaal.
Maasha Allah, Manaal, yaa jeceshahay inaad salaanto ciidda?
Manaal, TV-ga iska gaabi. Meeqa sanay jirtaa horta Manaal? Talo Manaal, meeqa sanaa jirtaa?
8.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Iska gaabi TV-ga, soo gudbi salaanta.
Ha?
Iska gaabi telefishinka, soo gudbi salaamaha ciidda.
Okay. Aniga waxaan rabaa in waa salaamo ayeeyaday oo Xabiibo oo Denmark jirta.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayeeyada miyaa salaamaysaa?
Ha.
Yaa kale?
Iyo adeerkay oo Cabdi ladaha iyo ilmihiisi oo Denmark jiro.
Maasha Allah.
Iyo
Manaaley.
Ha.
Hooyo aabba waad ilowday.
Hooyada iyo aaba inta bay joogaan.
Haye, magacood Heesalaan ayagana.
Maasha Allah. La fadhiyaana laga yaabaa.
Ayaga waa la dhahaa Aamino iyo Ibraahim.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliga si fiican baad u garanaysaa. Xageed joogtaa?
Aniga waa joogaa London.
Maasha Allah. Dadaal, saas ku dadaal af Soomaaliga barashadiisa. Ciid Mubaarakan kuleyna anaguna.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah. Gabadha yar waxaan ka helay Ayaan salaamaya markay tiri Asalaamu calaykum ay tiri, markaasaan isiri maadigay tolay kula hadlaysaa.
asalaamu calaykum. Talo gabadha miyay ka baxdaas tiri.
Mar dambe igu soo dhacday inay qaabkeedii uu ka duwan yahay dadka caadigana soo waca. Waxaan
Maasha Allah, 8 jir halkaan maagii ku koray.
laakiin Salaantiibayba toos u riday.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Soo barbaar aan yeelayna malaal. Qadka xiga, hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ciid mubaarak. Magacaada, halkaad naga soo wacayso, ayaa si jeclaa lahayn inaad salaanto?
Kullu caam wa antum dayibiin. Magacaygana waa Cabdisamid Xuseen, waxaana si toos kaa soo wacaya wadanka Norway. Jamiile Xasan Guruun, adiga iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli aad weyn ayaa nii salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga caalamiga ee Universal.
Waynu kaa qaadnay. Sidee looga ciidayaa maanta Norway?
Aada weyn ayaa loogu iidayaa Norway, inkastoo gobolada qof walba si ahaan ee loo kala jiro, laakiin gobolka ani aan joogo kale si aada weyn ayaan ugu iidnay, inkastoo maanta aad looga baqaayay barafka.
Haye, maanta cimilada ka waran wadankiina, ma baraf baa da'aya?
Baraf wuxuu da-ay maalintii shala ahayd, laakiin dhulka maanta wuxuu ahay galaad ayuu ahay oo baraf dartiis ayaa lala soco waayo. Dhulka waxaad umalaysaa in mutuleel laga wada dhigay.
Waa lagu sibxanayay maantoo kale, ha isku jabin. Haye, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Waxaan jeclaan lahaa welina salaamadeeda qaaliga Aamino Sheekh Maxamuud, aabahayga Xuseen Cali iyo walaalahayga oo dhan iyo ilmahan aan abtiga aan u ahay oo ugu horeeyo Maxamed Daaq Ibraahim iyo Maxamed Amiin Yaasir iyo Amaley, dhammaantood ilmihayga waa wada salaamila oona ku nool wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tana Muqdisho. Waxaa kale salaami lahaa asxaabteeda oo kale ah nabadoon Imim Siico, Axmedey Axmed Maxamed Warsame, Axmed Katitow, Maxamed Ibraahim Macalim, Maxamed Maankey, saaxiibaasheeda iskoolka aan isla wada dhigin ayakan dhammaantood aad ayaan uda salaami lahaa oo ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Muuse, Jaamac Aadan Maxamed iyo Jamaal Hanad, dhammaantood waa wada salaami lahay. Adigoo ah Jamiilan aad ayaan ku salaami lahaa iyo Ridwaan. Waxaan kale aad u salaami lahaa shaqaalaha TV-ga ee ugu horeysa Bishaaro Calibaandhe iyo Ibraahim Baafaykan, aad ayaan u salaami lahay.
Annaguna sidoo kale waa ku salaamayna, aad baad umahadsan tahay.
Annaga laftirkeena qabowgiiba.
Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid Laftirkeena waxaa u malaynaa barafka uu noo soo socdaa maanta magaalada la socotay, waxaa islahayd maxaa gubanaya.
Ciid mubaarak. 20 tilaabo qofkii kuu jira maadan u jeedi karaynin.
aad iyo aad Xataa gaarigii aan la socday waa fahmi weyna wadada inay noo soo dhowdahay in kale, maadaama uu
Maanta oo kale shilalku aad bay u badan yihiin, iska jir.
Aad iyo aad. Laftirkaaga studio unba maanta dhan ku jirtay, inaad banaanka u baxday ceeryaamadaa diidan tahay.
Mar baan baxay oo markaan soo galayay anigoo kulligayba qaboobay, 20 tilaabo ka gaariga ii jiran aanan u jeedin aan soo galay, mogta.
Hadda haddii ceeryaamo jirto maxaa samaynaysaa? Aniga okiyaalaan watahay.
Kolleyba adigu haddaad afar indhood wadato, anigu laba fuul ahaan wataa.
Anaa ku caawinaya insha Allah.
Waa waasata khadka xiga, Ridwaano.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Magacayga Khadra la dhahaa.
Khadra, xaggee joogtaa?
Netherland.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye Khadra, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto oo
Khadra, waxaan jeclaan lahay bal salaanta ka hor, maadaama Netherland laga soo wacday, inay bal noo sheegto jawiga siduu ahaa maanta iyo sida looga ciiday Netherland.
Aad iyo aad.
Si fiican baa looga ciiday, inkastaad naga ciid fiicneedeen.
Haye.
Maasha Allah.
Ma qabow waa cimilada xaggeeda ka waran maantay?
May, waa jawiga wuu degan yahay.
Haye, dadku maanta si wacan bay u dukadeen salaada ciida.
Haa, si wacanaa loo tukaday.
Maasha Allah, salaamahaada hore u gal.
Waxaan salaamayaa saaxiibkii Cabdullaahi Maxamed Ibraahim.
Yaa kale?
Bahda Universal DC.
Waanu kaa qaadna anaguna.
Gaar ahaan adiga iyo Ridwan.
Ciid mubaarak aan ku leenahay. Yaa kaloo jeclaa lahayd? Hal iyo laba. Waanu ka go-an filaya qadka inuu ka go'ay.
Waa ka xumahay inuu khad ka go'o.
Waanu ka xunnahay.
Aad iyo aad, laakiin anna waa salaamaya laftirkeeda.
Anaguna waa salaameynaa.
Ciid wanaagsan baan leenahay.
Aniga qudhayda waa salaamaya.
Maasha Allah.
Qadadkii taleefanada, Ridwaan, haye.
Adiga ugu dambaysa aniga.
Waa isku meeshiiye, gacanta iska dar.
Khadka hadduu go'o adiga hal igu leh soo misana hal kugu leh.
Maya, macnaha khadku hadduu go'o, inkastoo dhowr qad adig naftirkaadu kaa go-een, waa laysu xisaabin maayo maanta oo kale.
Uba khamsa fi dalac oo kale isku jirmaya sheekada.
Ha, aad bay cariiri u yihiin. Marka meeshaad ka soo gaarta ka qabso.
Waa tahay, waa Halo, halo, halo.
Bal qadka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Ridwaan.
Waa ku salaamay. Yaa jeclaan lahayd adigoo magacaaga ku hormaraya inaad hambalyada iyo salaamaha ciidda ka faa'iidaysato?
Magacii Xuseen Aadan Cilmi Aliira, laba raa ku magac dheerahay. Adigii waxaan idin salaamayaa Jamiilo.
Waa mahadsan tahay.
Kaa qaadna. Xaggee naga soo wacaysaa?
Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah. Salaamaha hore ugal.
Waxaan salaamayaa walaashay Weli Aadan Cilmi, walaalkay Maxamed Aadan Cilmi, walaashay Khadiijo Aadan Cilmi, iyo saaxiibkay Sheekh Rashiid, iyo xaaskiisa Aamina Mudawac.
Gartay, wuu ka go'ay.
Yaa kale? Uu ka go'ay, wuu ku jiraa weli.
Halo, qof kale aan filaya.
Uu ka go'ay qadkaasi qofkaasi.
Isna waa salaameynaa dabcan.
Hal baan markaa kale qadka qof kalaasi toos. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaala Jamiil, waan islaam adiga iyo Ridwaan.
Waan kaa qaadnay. Magacaadi, halkaad naga soo wacayso?
Halkan iga soo wacay waa Netherland.
Aye.
Marka waxaan hambalyeena waan ciid wanaagsan, kula caam wa inta bikhayr baan leeyahay.
Ciid mubaarak anaguna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Muqdisho, Madiina, Muumine Macali Axmed.
Maasha Allah.
Abtigay Cabdullaahi soo jooga Norway, habaristay Najma joogta Norway, abtigay Cabdiraxmaan Isu jooga Malaysia, abtigay adeerkay Xaaj Afgoy oo jooga Sacuudi Carabiya, gabdhihiisa kulli, habaristay Sacdiis Faydana Jiddo joogto, kulli waa salaamayaa, iyo jamaacada oo wada joogta Netherland oo kaamka loo tilqays ku wada jirno.
Waa tahay.
Waa kaasaa idinka.
Maasha Allah. Ciid mubaarak.
Aad baa umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya aan siina fursad.
Ayaradan qofka ugu dambeeya waxaan jeclaan lahaa inaad ugula hadasho.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Halo, halo. Waa dhinacaaga markan.
Hal baan kugu leeyahay marka.
Maya, faraha kama baxa.
Maadaama lagu hadlo. Halo. Waxaan filaynaa kaa nafsii fiicnaan doono qofka ugu dambeeya aniga ila hadla. Halo, halo, ciid mubaarak. Halo, microfonka uu soo jafjafanayo teleefonka. Halo.
Somaa salaamihii walaal TV da Universiga.
Haa walaalo, si toos ah qadka ugu jirtaa. Magacaada, halkaad naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa magaalada London, xaafadda Tottenham, North London.
Ka waran, sidee Tottenham maanta looga ciidaye?
Aad baa walaal looga eedayay, inkastoo ceeryaani jirtay oo wadanku xumo xoogaa cakirnaay oo fog baa dhacayay.
Saa.
Marka dadka badankoodu guryaha iskaga tukadeen.
Maasha
May jirin meelihii lagu tukan lahaa ee baagaga ahaa. Marka adiga iyo Ridwaan Xaaji Cabdiliba waan salaamay, Jamiila.
Walaalo, waan ku salaanay anaguna, waa mahadsan tahay. Iyaad jeclaan inaad salaanto?
Walaal, magacayga horta waxaa la yidhahdaa Fawsiya Yuusuf Macaash.
Fawsiya, haye.
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa weriye Nadaara oo aan aada u jecelahay iyo reerkiisa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan ay kamid yihiin Ubax, Cawo, Hodaney, Cadrey, Hinda oo salaamaha sheegi jirtay, ilma adeerada, ilmo cabaado oo dhan, ayaan Siciid iyo caruurteeda iyo inanteeda oo last weekii meherkeedu ka dhacay London oo la yidhaahdo Ugbaad iyo Saki, iyo caruurtayda oo kale ah Hanaad, Hibaaq, Huda, Hodan iyo abwaanka weyn ee sharafta badan le Axmed Salaam Bide, iyo dhammaan reer Burco oo dhan, gobolka Togdheer ayaan ka imid.
Maasha Allah, anaguna ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaantood dadkaasi aad salaantay. Gabagabadii barnaamijka ayaan filayaa, Ridwaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclaan lahaa in aniga iyo Jamiilaba aan kusoo gabagabayno barnaamijkii aan sii wadnay ee salaamaha ciidda oo horeyna ay dabcan ay soo wadeen Bishaaro iyo Ibraahim Baafe. Waxaanan jecelahay inaan si gaar ah ugu hambaliyeeyo ama aan ugu mahadceliyo dhammaan farsamo yaqaanada ka qayb qaatay dhismaha stuudiyaha iyo dhinaca kaamirooyinka iyo microfonada. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Daahir Abubana, Maxamed Bibaye iyo Axmed oo isna farsamo yaqaanada kamida. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay laftirkooda ciid wanaagsan, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Adna Jamiila waxaan ku leeyahay?
Kulligeen ba anagoo isku duuban, Ridwaanow, waxaanu leenahay ciid mubaarak daawadayaasha meel walba inaga daawanayaan, iyo weliba inkastoon aniguna qudhayday salaamihii iloobay, inkasto qofkii garanaya ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligood ciid mubaarak.
Wa kullu caamin Asalaamu calaykum.
wa antum bikhayr.